الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: عليه كفاية رقيقه نفقة وكسوة. Waxaan weli ku jirnaa kitaabu nafaqaad. Waxaan soo maray asbaabtii nafaqada waajibinaysa, laba inoo soo dhammaatay. Mid nikaax bay ahayd, midna nasab iyo dhalashay ahayd. Tii saddexaad oo ah milki iyo lahaansho yaan hadda geli doonaa, insha Allah. Sheekhu wuxuu ku leeyahay: faslun. Calayhi dushiisa waxaa ah kifaayatu raqiiqihi, addoonkiisa kifaayadiisa iyo wixii ku filan sayidka ayaa laga rabaa. Nafaqatan hadday tahay wax la cunayo oo la biilanayo, iyo wa kiswatan wax la xidhanaya, labadaba isagaa laga rabaa. Maxaa Nabi Maxamed calayhi salaam xadiidkii Imaam Muslim warinaya, Abu Hureyre ka warinaya, wuxuu ahaa inuu yihi nabigu: lilmamluuki dacaamuhu. Ninka mamluuga ee laleeyahay, ruuxa laleeyahay nin inaag miduu noqdaba, dacaamuhu wa kiswatuhu, wuxuu xidhan lahaa iyo wuxuu cuni lahaa buu leeyahay. Walaa yukallafu min alcamali maa laa yudiiq. Shaqadana looma dhiibo wax uusan karaynin, laguma kalifo, looma dhiibo nabigu calayh isalaatu wasalaam. Marka ninkii addoommo leh waxaa laga rabaa nafaqadooda iyo kiswada. Kiswada radbixi waayahay, maanta addoomihii lama hayo. Waa maarata xadiidyo kalena hadi way jiraan oo kafaa bilmari ithman, maarata waxaa ku filan ruux dembi ugu filan. Xadiid kale inuu nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu ka reebo dadkii isagu uu lahaa ee addoommada u ahaa quudkooda inuu ka reebo yaa dembi ugu filan. Aathaar dhahdana oo xadiid kalena ujeedadana wuu jiraa, xadiid kale oo Imaam Muslim isna uu warinayo. Maxaa yeelay addoonka wuxuu shaqeeyo sayidka iska leh, tasarufaadkiisana iyo waxa uu sameynayo dhanna sayidka ayaa maamulaya oo ku tasarufay, hadduu rabana gadanaya, hadduu rabana iska daysanaya. Culimadu marka way isku raacsan yihiin fi ljumla in laga rabo sayidka biilkii iyo maarata radbixiisi ninkaa in isaga laga rabo. Culimada islaamka fi ljumla way isku waafaqsan yihiin. Marka maaragtay, laakiin waxa weya wax kastana oo baahidiisana waa loo baahan yahay, addaanku uu baahan yahay in maaragtay laga kaafiyo. Wain kaana hadduu yahay addoonkii acmaa mid indhalaba ha noqdo, aw wazaminan maaragtay mid naafa ah, wa mudabbaran mid xorriyadiisii dib loo dhigay, wa mustawladatan mid laga ilmo dhashaday, min ghaa'ibin mid jooga, maxaan jeeda min ghaalibi quuti raqiiqi lbaled, addoommada magaaladaas addoomaheeda quudkeeda waxa qaalibka u ah, wa udmihim iyo waxa ay maarata ku sugeystaan oo ku marqistaan oo ku koosaartaan, wa kiswatihim iyo labiskooda. Marka addoonkii lama kala qaadayo kulligiiba. Mar hadduu isagu uu leeyahay ma dhahayo kan hadda aniga nacfi iima hayo, waxba ma siinayo ma dhahayo. Hadduu indhalaa yahay, hadduu lugalaa yahay, hadduu maaragtay mudabar yahay. Mudabarku waa midka la yidhi haddaan dhinto xor baa tahay. Hadduu yahay mustawlado tahay, waa gabadha ilmaha u dhasha ee haddana addoonta oo maa malakat aymaanukum uu ku qabo, ay kulligood waxaa laga rabaa biilkoodaa laga rabaa. Waxa uu ku biilayana waa maxay? Waa min gaalibi quuti raqiiqi lbaled, magaalada iyo waddanka addoommada ku nool waxa ay intooda badan quutaan oo quud oo cunto u ah ama aradbax u ah, waxaas ayuu siinayaa. Hadduu uga badiyana kaba fiicanba, sida xadiidkii Abudar oo kale radia allahu canhu. Marka Abudar adoon marka ninka addoonkaa uu caayay waa kii wax alaala wuxuu xidhiyo, waxuu cunay iyo isku labis baan lama kala garan jirin. Marka hadduu sidaa ka dhigana kaba sii fiican, oo mar kasta oo wanaagga iyo macruufka uu sii badinayo kasii fiican tahay. Laakiin waajibka saaran waxa weyaan magaalada addoommadu waxay ku nool yihiin inuu maaragtay uu maarata u dhamaystiraa waay. Wain kaana haba ahaada addoonka acmaa mid indhala oo zaminan mid maaragtay laxaad la Wa mudabbaran, mid dib loo dhigay xorriyadiisii, iyo wa mustawladatan, mid laga ilmo dhashanayo, min gaalibi quuti raqiiqi lbalad, magaalada addoommadeeda quudkeeda waxa u qaalibka ah, dib baa la isugu fasiri. Wa udmihim, waxay wax ku koosaartaan ee wax ku darsadaan ee ku marqistaan ama ku sugaystaan waxaa tirahdaba, wa kiswatihim, iyo aradbaxooda. Walaa yakfii, kumana filaanayso, satru lcawra, cawra asturitaankeed keliya kuma filla, saas ma aha. Oo ma dhahayso wax waa addoone, war maarata macaustaa xidho ama sirwaalkaa gasho ma aha. Satru cawra keliya ma aha, ee waxa weeyaan waa in maarata wax kuma la siiyo oo ruuxii aan dadka laga duwin. Maxaa yeelay sidaas haddii la yidhahdo satru cawra keliya qaado, waa ixtiqaar, waa la dulaysanayaa. Dulinimadan shareecada islaamka ma ogola in la isdulaysto. Waxaa maaragtay waa wax un si kale usoo galay mooyeene, in la isdulaysto lama rabo. Saas daraaddeed walaa yakfi, kuma filo oo satru cawra, cawra asturitaankeed keliya kuma fila. Oo yusanu, waxaa la sunneeyaa, an yunaawilahu, inuu siiyo oo u taago, mima wixii yatanacamu bihi, uu ku raaxaysanayo raashin oo min dacaamin, cunto ah, wa udmin, suugadii iyo maaragtay maraqii ah, wa kiswatin, aradbixi ah, inuu wax ka siiyana waa loo baahan yahay. Oo nabig wakiila calayhi isalaatu wasalaam, dadkan idinla jooga idiin shaqayn haya, Ilaahay baa gacanta idiin geliyey, maaragtay gacanta Ilaahay baa idiin geliyey. Marka haddiiba mar ay sidaa ay tahay oo Ilaahay uu inoo dhiibay, waxaa la rabaa markay cuntadii iyo wixii iyo dhibkii ay ku dhacdo, adigana wax ka sii. Keligaa un ha iskaga raaxaysanin, keligaa ha iskaga raaxaysanin. Marka idaa sanaca maaragtay liaxadikum khaadimuhu dheh dacaaman uma jaahu bihi, markuu cuntada kuu keeno, muxuu nabigu alayhi isalaatu wasalaam, isagaa kulaylkiisii iyo hagaajintiisii iyo kulli mas-uul ka ahaaye, u dhiib isaga. Maxaa ka fiicanba inaad tiraa soo fadhiiso, ila cun, aada wada cuntaan oo maarata waa waxaan laga hadlayo ruux kuu shaqeyna maya, waa ruux adigu leedahay, laakiin aad kugu shaqeyna mishaar buu kugu leeyahay. Waa inagii soo marina waajibka oo cuntadiisa waajib kuguma ah. Isaga muxuu kugu leeyahay? Mushaarkiisa iyo ujradiisu kugu leeyahay. Haddaad wax isla cuntaan dhib ma laha, laakiin hadda ruuxa laga hadlay waa ruuxa adigu leedahay, wuxuu keeno dhan ba adaa iskale. Wayusanu, waxaa la sunay, an yunaawilahu, inuu taago oo uu siiyo, mimaa wixii xaggii yancamu bihi uu ku yaa maarata muxuu yatanacamu uu bihi ku raaxaysan hayo, oo min dacaamin, cuntaa, wa udmin, wixii cuntada lagu dareeye, wa kiswatin, arabixi, waxaa ka siiya addoommadiisa, keliguusan maarata gooni la noqonin. Watasqudu, wayna dhacaysaa nafaqadii addoommadu, bimudiyi zamaani, waktigii la siin lahaa haddii la dhaafo, dayn ma noqoto. Saaka waxaa kaloo soo marinay nafaqada qaraabadu ma dayn bay noqonaysay? Waa maya. Nafaqada zawjada keliya baa dayn kugu noqonaysay. Ama maaragtay nafaqada qaraabada iyo nafaqada mamluukiinta haddii waktigeedii la dhaafo dayn kuguma ah, waa sa ay ku dhaaftay. Wayatabic maaragtay wayabiicu, waxaa gada alqaadi, qaadigaa gadahaya, fiiha fi nafaqa ayuu gadayaa, maalahu, maala sayid buu gadi. Waayahay, in fuqida, haddii la waayo oo almaalu, maalkii haddii la waayo, amarahu, wuxuu amraa, bibeyci, addoonkii inuu gado, ow ictaaqi, ama uu xoreeyo. Wayujbaru, waa la wjabaraayo maarata, wayujbiru wuxuu taa masalo kale. Marka wayabiicu lqaadi, biilashii addoommada maba bixinay ninkan, ninkaa xoolihiisa qaadigaa gadi oo ka biili, sida qaraabadii oo kale aan soo maraynay. Waayahay, waa markuu maqan yahay ama uu diido, uu maqan yahay ama wuu diiday, soo maa? Qaraabada inagii lahayn qaadigaa wax u gooyo, u qadara, ama maaragtay usoo dayn qaada, ama xoolihiibuu u gadi. Kanna waa sidii oo kale oo biilkiisii xoolahana looga dhex gadayaa. Haddiiba maal la waayo ka war marka ninka xoolaba ma haysto, fain faqida almaal, xoolihiiba lama hayo, xoolo qaadi gada iyo xoolo ninka wax laga siiy fara kuma jiraan, mana biilayo, mana fasaxayo, ma soo shaqaysanayo. Maxaa talaa? Waxaa weeyaan maaragtay qaadigu wuxuu ku amraa laba midun soo gad oo ruux kaleoo biilanayo oo maaragtay hagaajinayo ka gad, adigana lacagtiisa qaado. Ma ahee cadaab maarata islaamku in wax la cadaabo ma ogole. Xore oo sii daa, xore oo sii daa oo faraha ka qaad, labada midun yeel baa laleeyahay. Wayabiicu lqaadi, qaadiga ayaa gadahay, fiiha fi nafaqa, nafaqada addoommada wuxuu u gadaa, maalahu, maala sayid baa loo gadi. Ee fain fuqida, haddii la waayo, almaalu, maalki iyo xoolihiiba haddii la waayo, Amarahu qaadigu wuxuu amraa bibeyci beyci lcabdi, addoonka gaditaankiisa ayuu amraa, aw ictaaqihi ama xoreyntiisa, inuu xorey xor ka dhigo. Labada midkii kuu fudud samee baa laleeyahay. Wayujbiru wuxuu ku qasbaa amatahu addoontiisa calaa irdaaci waladihaa, ilmihii ay dhashay. Wuxuu qasab uu ku qasbi karaa, u bannaan tahay inuu yaha nuuji. Wakadaa waxaa lamida kayruhu, kayru waladiha, in fadala hadduu ka soo hadho canhu xaggiisa. Waayahay, wafadmihina wuu ku qasbi karaa qabla xawleyn, 2 sano hortood, in lam yadurahu, hadduusan ilmaha dhibaynin. Wa irdaacihi inuu nuujiyana wuu ku qasbaa bacdaha, bacda alxawleyn, in lam yadurahaa, hadduusan iyada dhibaynin. Walilxurati, ta xorta, xaqun bay leedahay fi tarbiya ay ku leedahay, oo falaysa uma ahani liaxadihimaa, aabihi hooyo midkood, fadmuhu ilmaha inuu guriyo oo naaska ka guriyo qabla xawleyn, 2 sano ka hor. Walahumaa waxay leeyihiin in lam yaduru hadduusan dhibaynin inay ka guriyaan baa u bannaan. Waliaxadihimaa midkoodna waxaa u bannaan bacda xawleyni inuu naaska ka guriyo. Walahumaa labadooda waxaa u bannaan aziyaada, maaragta wax dheeraadan waa usii bannaan tahay. Gabadha addoonta ilmaha dhashay, isaga ilmaha u dhashay, maxaa u bannaan? Inuu ku qasbo ilmaha inay nuujiso. Maxaa yeelay caanaheeda iyo manaaficdeeda waxooda dhan sayidkeeda iskale, sida islaantaadi ma aha. Islaantaadi maxaan soo marin, ma ku qasbi kartaa inay ilmaha nuujiso? Waa maya. Maaragtay, hadday ku tiraa ma nuujinba maayo, waxay sii oo lacag iska bix bil walba intaan nuujinayo, waad bixin, waad ku qasbantahay. Laakiin haweenka hadday maqlaan shawaba khatarba waaya. Marka laakiin gabadha addoonta wuu ku qasbi karaa, gabadha addoonta wuu ku qasbi karaa. Waxaa kaloo ku qasbi karaa ilmo kaloo ina iyadu dhalin oo isagu uu leeyahay, iyadana uu dhihi karaa kan naaska hadduu ka dhargahayo wax ka soo hadhayo, kana kula dug, kana la nuuji. Waa ilmahan iyadu ma dhalin marka, laakiin caanaha naaskeeda ku jira hal ilmo ka badan, marka kana la nuuji uu dhihi karaa. Waayahay, maxaa kaloo xaq uu leeyahay? Inuu yaha guri markuu hal sano jiro inuu iska guri, xaq buu leeyahay haddaan ilmaha wax dhiba soo gaadhayn. Waxaa kaloo xaq u leeyahay ilmihii oo 2 sano gaadhay, walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, soo ma ahayn? Labadii sano inuu kasii badiyo u yidhaha iska kaanuuga daa. Laakiin iyadana maxaa shardi ah? Inaan gabadhaa wax dhiba soo gaadhaynin, gabadha wax dhiba inuusan ka soo gaadhayn. Amaa islaanta xorta ah een addoonta ahayna xaaska ah, tarbiyada iyada xaq bay ku leedahay. Walidaalika aabbihii hooyo mid goonin la noqon karo, go-aan iska qaadan kara ilmahan hala guriyo 2 sano ka hor maba jirtaba. Ilaa Ilahi baa yihi walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Waaya, marka midkood go-aanka iskama qaadan karo, laakiin hadday ku heshiiyaan waa u bannaan tahay. Fain araada fisaalan can taraadun minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Waxba dhiba kama soo gaarayo hadday heshiis ku leeyihiin 2 sano ka hor haddaan ilmaha wax dhiba ka soo gaarayn, waxba dhib malaha. Laakiin markuu 2 sano gaadho, islaanta hadday tiraa waan sii nuujini, ninkii maxaa u banaan? Inuu ha sii nuujinin, uur kaliya waxaan raadinaba ha sii nuujinin, jooji inuu yaha u banaan. Iyadii hadduu yidhahdo 2 sano ilmihii uu gaadhay usii wad naaska, xaq ba inay leedahay inay tira iga daa, uma sii wadaye. Waa wixii 2 sano ka dambeeya, waa islaanta xorta ah. Wayujbiru wuxuu ku qasbahayaa amatahu addoontiisa calaa irdaaci waladihaa, ilmaheeda inay nuujiso uu ku qasbaa, xaq buu leh. Wakadaa waxaa lamida kayruhu, kayru waladiha, ilmaheeda ilma aan ahayn, in fadala hadduu wax ka soo haro canhu, can waladiha, ilmaheeda hadduu wax ka soo haro oo naaskeeda uu ku filanya labada ilmood, waxaa weeyaan iyadana uu dhihi karaa kana nuuji, ila manaaficdeeda isagaa iska lehe. Waaya, qabla xawla wafadmihi inuu ka guriyana waa u bannaan tahay qabla xawleyni, 2 sano ka hor, in lam yadurahu hadduusan ilmaha dhibin. Wa irdaacihi inuu nuujiyana waa u bannaan tahay bacdahaa, inuu ku qasbo inay sii nuujiso bacdahaa, bacda alxawleyn waay, 2 sano ka bacd, in lam yadurahaa hadduusan dhibin. Laa tudaara waalidatun biwaladiha waay, dhib in lagu dhibo ma aha oo maaragtay la dhibo ilmaheeda lagu dhibo. Waayahay, wuxuu kaloo ku yihi walilxura, tii xortahayd, xaqu xaq bay leedahay iyado. Walilxurati waxaa u sugnaaday xaqun bay leedahay fi tarbiyati, ilmaha tarbiyantooda, korintooda iyadoo xaq bay ku leedahay. Falaysa uma ah markaa liaxadihimaa, labadii ruuxa isqabtay midkood, waa aabihii hooyadii, midna xaq uma laha fadmu ilmihii gurintiisa qabla xawlayni, 2 sano ka hor inuu guriyo midkoodna xaq uma laha. Waayo, maxaa yeele muddata tamaami ridaac waa 2 sana, waa 2 sano. Markaasaa haddana sheekhu wuxuu ku yihi: walahumaa, labadii isqabtay waxaa u bannaan, in lam yadurahu, ilmihii hadduusan dhibin, maxaa u bannaan? Inay guriyaan qabla xawleyn. Fain araadaa fisaalan can taraadin minhumaa, soma labadooda inay watashaawirin, marka ay ka tashadaan, falaa junaaxa calayhima, waxba dhiba kama soo gaadhayo. Marka isagoo labadii sano gaadh haddaan ilmaha wax dhibaba ka soo gaadhayn, waa ka gurin karaa naaska. Waliaxadihimaa, midkood, aabihii hooye, wuxuu midkood xaq u leeyahay bacda xawleyni, 2 sano kadibna xaq buu leeyahay inuu ilmihi naaska ka guriyaa. Walahumaa waxaa kaloo u banaan hadday iyagu heshiis ku yihiin aziyaadatu, labada sano in laga badiyana waxba dhib ma laha. Ilmaha naaska iska tabar yar yahay, ha iska nuugo hadday dhahaan, iyadana waxba dhib ma laha hadday kari karto, hadday iyadu ay kari karto oo wadi karto oo ayna iyadu waxba dhiba ka soo gaadhayn bacda alxawleyn, waxba dhib ma laha. Waaya, marka kabacdi addoommadii usoo noqdo, wuxuu uri sheekhu: walahum, waxaan jeedaa, walaa yukallafu, laguma kalifo, dhalada lagama saaro. Waxaan jeeda walaa yukallifu dheh, kuma kalifo, kuma qasbo raqiiqahu, addoonkiisa, ilaa camalan, camalkaasoo yudiiquhu u kari kara mooyeene, wax uu kari kara mooyeene wax kala ma saaro. Waa binasi alxadiid, nabigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay oo uu yihi camalkan ha ku kalifina waxayna kari karin. Weliba in la kaalmeeyaa la rabaa oo lala qabto wixii hadduusan qaban karin. Marka in wax ka badan waxaa la saaro lama rabo. Xataa xoolaha wixii ay qaadi kareen waxaan ahayn inaad dhalada ka saarto waa cadaab laftooda, looma baahno. Wayajuusu, waxaa banaan mukhaarajatahu bishardi ridaahumaa. Wayajuusu, waxaa banaan oo masalada iska banaan ah, mukhaarajatahu, addoonka in la kac soo shaqee. Mukhaarajada waa in lagula heshiiyo wax uu bixinayo, maalin walba uu keenayo, isaguna wax iska cunahayo oo sayidkan uu wax u keenahayo. Bishardi ridaahumaa, labadooda waa inay raalli ku yihiin, sayidka iyo addoonku labaduba waa inay raalli ku yihiin, waa inay labaduba raalli ku yihiin. Maxaa yeele xadiidkii Anas ibnu Malik uu warinhayey, maarata, radi allahu canhu, oo uu Bukhaari iyo Muslimba ay warinhayeen, ninkii Abu Talxa ahaa ee Anas adeerkii hooyadii qabay, abihii lama dhalin laakiin hooyadii buu qabee, nin addoona toobay. Markaasuu muxuu siiyey? 2 saac buu siiyey, 2 saac mas maarata, ama hal saac oo timir oo shakuraawe. Marka waxaa maarata waa mukhaarajadii, waa nin lasoo daayo oo kac soo shaqee, ma ogtahay. Wuxuuna markaa waxaan jeedaa xajama Abu Talxa rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiguu toobay dheh. Markaasuu wuxuu siiyey addoonkii nabiga toobaa, wuxuu siiyey Abu Talxa ma ah, nin addoon oo nabiga toobay ayaa nabigu muxuu siiyey? Raashin buu siiyey. Markuu raashinkii siiyey kabacdi haddana muxuu kala hadlay? Reerkii iska lahaa addoonka uu kala hadlay oo waxaanu maalin walba keenaya muxuu nabig alay salatu salaam ka fududeeya oo ka khafiifiya, saasuu nabig alay salatu salaam. Marka inuu shaqayn karo oo mukhaarajo lagula heshiin karo ayay ku tusinaysaa, ayay ku tusinaysaa. Waayahay, mukhaarajada marka waa waxa uu soo saarhayo ee soo shaqaynhayo, laakiin bishardi ridaahumaa way, labadooda inay raalli ku yihiin. Wahiya iyaduna mukhaarajada saa kuusii fasireen ya maya, xa lama rabo, kha baa la rabaa, kha waay. Wahiya mukhaarajadiina kharaajun waay. Kharaaj waa wax lasoo saarhayo oo lasoo shaqaynayo, kharaajkaasoo yu-addiihi uu gudanayo kula yawmin, maalin kasto, aw usbuucin, kula usbuucin, wiigii la arkaba mar buu bixinayaa. Macnaha waxa wey toddobadii beriba mar buu keenayaa ama maalin kasta wuu keenayaa, waa saas. Wa calayhi, intaa wuxuu kaga soo baxay addoommadii. Hadda wuxuu inoo bilaabay xoolihii. Xoolaha nool in iyaga laftooda lagu ciyaaro ma aha, waa in maarata wixii naf leh loo ixsaan falo. Waa sababta xadiidkii maarata saxiixa ku yaalay wuxuu ahaa, nabigu wuxu uhi alayh salatu salaam: cudibat imra'atun fii hiratin. Naag baa maxaa loo cadaabay? Baashi bisad ama yaayuur waxaa tidhaahdaba ay xidhay oo ayna sii daynin, waxna ayna siinin. Marka xoolaha in la cadaabo ma ah, xoolaha in la foofiyo oo meel ay wax ka daaqaan la geeyo oo ay ku noolaan karaan.
Iyo in maaragtay la biilo oo wixii ay cuni lahaayeen loo keeno, labada mid waa ilaa cadaab baa lagu geey, ilaa adaa lahaa mulka, waxaan adaa iska lahaa. Marka inaad faraha ka qaado un ma aha, mas-uuliyaddooda aday ku saaran tahay. Mas-uuliyaddooda dadka inaad ku dhibtana ma aha. Dadka qaar baa say usoo wadaan suuqa kusii dayno, haweenkii baa ku rafaadsan, wixii dhibay geystaan markaas kale waa lagugu leeyahay, ila dadkii waad ku dhibaysaa, magaaladii waad ku dhibtay. Xoolo magaalana ma aha meel xoolo lagu raacda ma aha. Mar xoolaha inaad xaraysato adigu aada biilati iyo inaad foofiso meeshay daaqi lahaayeen aada geysato, labada mid un waay. Wa caleyhi dushiisa waxaa ninkii iyo naag waxay noqotaba ruuxii mas-uulka wax lahaa calfu dawaabi, xoolihiisa inuu calfiyo. Calf waxa bini aadamku cuno tacaam baa la yihahdaa, waxa xayawaanaadka la siiyo, xoolaha nool la siiyana maxaa la yihahdaa? Calaf. Calfu dawaabi, xoolihiisa inuu calafkoodii waxay cunahayeen uu siiyo. Wasaqiha maarata in wasaqyuhaa inuu waraabiyo oo biyo siiyana isagaa laga rabaa. Xoolihii oo maarata biyo la-aan uusan faraha ka qaadin waa markay isaga u baahdaan. Hadday duurka iska daaqahayaan oo iska soo cabahayaan waxba dhib ma laha oo u geynaya meeshii biyaha. Waad aragta xoolaha waa la arooriyaa, waa la raacaa, dadka iskale waa dadka iskale laga rabaa, ama lacag ha ku bixiyo ama isaga iyo ilmihiisu haba ka shaqeeyaan. Fa in imtanaca, marka hadduu yidhaahdo waraabina mahayo, calafna siin mahayo, waxba siinba mahayo uu yidhahdo, oo neefkiina meesha uu ku dhimanayo basti uu yahay, ujbira waa la qasbaa fi lma'kuuli, wixii la cunaya waxaa lagu qasbi xoolaha la cuno, geelii iyo lo-dii iyo adhigii iyo digaagadahii iyo wixii saas oo kale la cunaya waxaa lagu qasbi calaa baycin, gad baa laleeyahay, sacan gad ama hashan gad haddaad wax siinayn, ridan iyo laxdan gad, saasaa laleeyahay. Qaadiga ayaa ku qasbahaya, waayo dawladda ayaa ku qasbi. Aw amase calafin waxsii, aw dabxin gawrac ha la cunee. Saddexa midun soo gal neefkan soo ma aragti, saddexda midun baa kuu furan: inaad adiga biilkiisii iyo wuxuu cuni lahaa diyaariso oo balkiisi iyo cawskiisi iyo buushihiisi aad meeshaas soo dhigto, iyo inaad gaddo oo isdhaafiso oo ruux kale wax ku falahay aad ka gaddo, iyo inaad gowracato ood cunto. Saddexdaa midun soo yeel, saddexdaa midun soo yeel. Faraha in laga qaado oo layska hadlaya ma aha, ee waa in maaragtay la amraa. Fa in imtanaca, hadduu diido xoolihii waxsiintoodii, ujbira waxaa lagu qasbaa fi lma'kuuli, xoolihii la cunayay hilibkooda ay banaanaayeen, calaa baycin gaditaan, oo amase calaa calfin inuu wax siiyo, oo amase dabxin, calaa dabxin gowrac baa lagu qasbaa. Wa fii gayrihi gayri lma'kuul, kii aan la cunaynin sida dameerihii oo kale iyo ila dameeraha lama cuneen, waxaa lagu qasbaa calaa baycin baa lagu qasbaa, aw calaa calfin ama waxsii. Xoolaha in laiska gowrac ma ah. Dad qaar baa kule xoolaha waa iska xalaalaynayna, wax xalaalaynaya ma jirto. Xoolihii in gowraca loo cuno, in la gowraco, in la cuno loo gowraciyo faraha laga qaado. Marka dameer haddaad gowracday, haddaad gowraco isku mid, waa isku mid. Marka maaragtay iyaga gowracooda meesha kumaba jiree, maxaa lagaa rabaa? Ama gad ama maaragtay raashinkooda u diyaari, ila adaa iska lahaa nacfisan jireen. Waayahay, adaa Ilaahay aakhara kugula xisaabtami doonaa, aakharo ayuu kula xisaabtami doonaa. Waxaa fiiriya aayaddan ka hadlaysa xuquuqda, aayat alxuquuq, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Maarata maxaa ku jira? Wixii gacanta, wixii aad milkisaa kamid a, wixii milkigaaga soo gala inaad ixsaanka u samayso, mas-uuliyaddooda ay qaadataa kamid a. Waayahay, walaa maaragtay maxaa ku xiga? Walaa yaxlubu, xoolihii waxaa laga hadlahayaa markay irmaan yihiin, geelii iyo lo-dii iyo adhigii, riyihii iyo idihiiba oo maqal ay leeyihiin, maarata maxaa lagaa rabaa? Kulli caanaha ma ka wada maali oo ilmi yaraa oo bes ma iskaga tegi? Maya, maaragtay waa inaad wax u reebtaa, waxna adiga ka maal, waxna maarata ha ka nuugo sicir weyshiisa ha ka nuugto, ama dibigeedii, hashi qurbici ama nerigtii, ridii maaragtay maxay ahayd, waxartii ama orgigii, laxdii sabe maarata maxay ahayd, nayshii ama maarata wankii, waxaa tira hadaba ma baraarkeeda. Marka waxaa la rabaa waxna ka maal, waxna u daa, waxna u daa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yihi walaa yaxlubu ma liso oo maa dara wixii dhibo waladaha ilmaheeda, wixii dhibay kama maalo, waxba u reebaan. Walaa maa shay inta waxaan ka soo baxnay xoolihii nafta lahaa, wixii aan naf lahayn oo guryo ah ama maaragtay ceelal ah ama bahlaan keliyada ee beeraha lagu waraabsada ah, kanaalada waxaa tirahdaba, kuwa noocaas oo kalea ruuxii lahaa maxaa laga rabaa hadday halaabaan iyagana? Waa ila shareecadana xooga kama tegin moogtahay. Wamaa laa ruuxa, wixii aan naf lahu isaga u sugnaanina, ka qanaatin, kanaaladii weeyaanba ama ceelal biyoodka iyo wax saas oo kalea, Wadaarin daartii wey, laa tajibu iyaga waajib maaha cimaaratuhumaa, cimaaratuhaa in la camiro iyaga waxba waajib maaha. Guriga hadduu dumo waxba inaad camirto waajib ma aha. Maarata kanaaladii iyo meelihii biyuhu kuu soo maraya hadday halaabaan waxba shardi ma aha kuwa, maxaa leeya waxba ma noqonayaan, moogtahay, waxba ma noqonayan. Lakin haddaan dadka ku dhibaynin waayo, lakin haddii dadkii ay dhibayso waxa weeyaan iyaga waad ka hagaajini, wixii dadka dhibaya waad ka hagaajin adigu aad leedahay. Lakin waxaan nina dhib ku haynin oo iska guryo dumay iyo waxaa nina maaragtay waxba kaagama haysto. Waaya, intaa kitaabu nafaqaad baa inoogu soo dhamaatay. Kitaabu ljiraax, kitaab uljiraax waa rubcii u dambeeyey kitaabka. Afar rubac yaa loo qaybin jiray, wadaadadeena u qaybsan jireen. Maaragtay kitaabkii u horreeyey kitaab maaragtay cibaado ah, kitaab alcibaada ay dhihi jireen cibaadaadka, iyo kitaab albeyc walmucaamalaat, kitaabu nikaax iyo wixii uu watay isna. Rubaca u dambeeya afraad muxuu noqonayaa? Kitaab uljiraax ayuu noqonayaa. Jiraax waxa weeyaan oo jiimka la hoos dhabo, waa maaragtay waa jamcu jurxin, jurxin jiimka la godo oo jurxin la yidhaahdo. Marka maaragtay jamcu jurxin, jumuuc kale waa lagu sii jamcin karaa, juruuxna waa la dhihi karaa, juruux. Marka maaragtay jariix, nabar ruux ku yaalana waa la dhihi karaa, rajulun jariix wamraatun jariix, saas kale waxyaalaha noocaas oo kalea, wa rijaalun wa niswatun jarxa. Marka iyagana waad dhihi kartaa jarxa, maaragtay jiraax, maaragtay juruux, waxaa tidhaahdaba. Culimada qaar waxay ka cabiraan jinaayaat, jinaayaat. Marka jurxigu si gooniya wuxuu ugu sii dhacayaa nabarka, nabarada. Marka nabaro keliyana maya, meesha waxaan ka bilowno axkaam kaloo fara badanna waan ku mari doonaa oo kutub kaloo laakiin calaaqadana qadihii iyo wixii waan mari doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan waxaa laga wadaa jurxigu waa dhaawaca iyo nabarka, waxaana isaga looga cabiray keliya ilan ruuxa waxa lagu dilo ama wax lagu yeelo nabar keliya ma aha. Sun baa wax lagu yeeli karaa, biyaa lagu ridi karaa, dab baa lagu tuuri karaa, bahal baa la siin karaa cuntada. Laakiin kulli waxa uun juruux loo yidhi waa min baabi taqliib waay, oo mid waxaan baa qaalib oo in wax la jaraaxayo nabar lagu dhufto yaa qaalib ah. Marka jiraaxa loo yidhi loo jamcinayana, jaraaxa oo nafta dilaysaa jirta, mid gacan goyn baa jirta, mid il ridi baa jirta, mid ilig u dhacayaa jira. Marka jaraaxaadkii nabaradu way kala duwan yihiin, saasaa maarata loo jamcinhayaayo jiraax ama jiraax loo leeyahay. Waaya, jinaayaadna saan idiin sheegay culimo qaar baa ka camira, midaasana ashmala bay dhahaan qaarkood. Maxaa yeelay jinaaya wixii o dhan baa soo hosgelaya, wixii o dhan oo ruuxa wax yeelaya yaa jinaaye iyada soo hosgelaya. Anwaacdeeda waa mari doonaa insha Allah, iyo maarata inta u qaybsamaan sheekha inoo sheegi doona. Ruux muslim oo la dilana dilkiisa qur-aanka iyo sunnadaba waa laynooga digay. Kas ninkii u dila dembigiisa waad aragteen qur-aanku wuxuu u sheegay, sunnadana axaadiis fara badan baa soo aroortay. Xataa sabcu lmuubiqaatka ayuu ku jiraa, ijtanibu sabca almuubiqaat, markuu nabigu leh alay salatu salaam qof muslim oo si xaqdarraa lagu dilaa kamida, xaqdarro lagu dilo. Lazawaalu dunya ahwan, adduunyada kulligeed baabadaa maxay uga fududahay ilahay agtiisa, maxay kaga fududahay ruux muslima dilkiisa? Marka wax sahlan ma ah, waa dembiga labaad waxa ugu weyn oo nabigu markii la weydiiyey alayh salatu wasalaam oo dembi maxaa ugu weyn le, muxuu yihi maarata an tajcala lilaahi niddan, ilaahay ku abuuray oo ku rasaaqay inaad wax ku darto, kaasaa ugu weyn. Maxaa ku xiga markii la yidhi? Waxaa yihi inaad ilmahaaga disho makhaafata maarata adoo ka baqay inuu kula cuno. Marka ilmaha macnaha waxa laga wadaa wixii la dilay oo dhan ba maarata. Kolkaa suurat lfurqaan waad aragteen markii cibaad raxmaan la tilmaamayo, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara, maxaa ku xiga? Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Marka maarata waa darajada labaad dilku, dilka bini aadamka la dilayo waa darajada labaad. Maanta waxaa ka yaabay Soomaali wax ka fakadaba in la waayo, waa mid wax dilaya iyo mid xoola ku bixinaya iyo mid lagaba yaabo inuu ku farxaba dil uusan joogin oo meel kale ka dhacay, ama laba qabiiloo islaysa ha noqoto, ama ururi iyo dad islaaya ha noqdaan, ama dowlado islaaya ha noqdaan, ku farxa. Marka maanta wax ka fakadaba in la waayo yaan ka cabsanayaa. Marka aada ha laysu ilaaliyo dilka, maal iyo naf iyo af iyo awood. Maarata haddaa keliya haddaad tidhahdaa lacnadii iyo dembigu soo dil keliya haddaad tidhahdaa, maarata lacnadii iyo dembigu uu kugu dhacayaa. Marka maarata aada abalaan wixii inaga dhacay waaba inaga dhacay, hala toobad keena Soomaaliya.
Waaya, kitaabu ljiraaxi, jaraaxaadkii iyo nabaradii buu baab yahay, kuma sii dheeraan karee. Wuxuu ku leeyahay sheekhu: alficlu, ficilkii, almushiqu, nafta bixinayay, halaatatun, saddex weeye: camdun, kaswa, wa khata'un, gaf weye, wa shibhu camdin, kii kaska u ekaa. Dilku sidiisaba madhabka Shaaficiyada waxay u qaybiyeen, horta dilku inuu xaaraan yahay maarata macluum min addiin bidaruura waay oo wada ogsoonahay, oo taa hadda aada ugu sii dheerdheeraan mayno. Laakiin nabarada ay dadku u dhintaan, mushiq buu sheekhu yihi, mushiq keliya waxba shardi ma ahe. Adiga nabarada la geysto saddexda mid waa, maxaa yeele waxaa laga yaabaa insan nafta bixinin ba ilig baa ruux wax lagaga dhufto oo laga riday, mushiq ma aha oo naf ma goynayo. Haddaan laga weynin xubintii baa meesha ka baxaysa, ama gacan baaba laga gooyeba, naftii ma baxayso, maogtahay? Marka adiga nabarada ama maaragtay dilku waa saddex qaybood un ka raba sheekhu raximahullah. Saddexdaa qaybood inuu camdi, mid walba saa kuu fasiri doono insha Allah, ka hor dhici mayno. Inuu camdi yahay oo kas yahay, inuu khata yahay oo gaf yahay, inuu shibhu camdi yahay oo maaragtay uusan maaragtay khadana ahayn, camdigiina shuruuddiisii laga wada helin. Waa lagu qaqabsadaa culamada qaarkood, waa kaa dhexe waayahay. Marka maaragtay saddexdaas ayay u qaybsamaan. Saddexdooda marka kee qisaas leh, kee aan laisu qisaasanaynin, kee diyadiisu muqallado tahay, kee diyadiisu ay maaragtay mukhafafo tahay, inta wuu inoo sheegi doonaa, isagaana kuu fasiri doonaa sida u kala qabso. Walaa qisaasa, qisaasna ma jirto, ilaa fi lcamdi. Saddexdaa midka camdigun baa laysu qisaastaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Midka laleeyahy waa dilka camdiga. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayn. Naftu keliya ma aheen, ninkii nin il ka riday kasoo riday, isagana isha waa laga riday, ilig buu ka riday, isagana waa laga riday sharciga. Gacan buu ka gooyey, waa laga gooy, dhag buu ka gooyey, macna waa saas. Marka qisaas waljuruuxa qisaas ilaa Ilahi subxaana wa tacaala. Marka midka marka qisaasta leh oo qisaasi ka waajibaysa kee waaye? Waa dilka kaska ah. Walaa qisaasa, qisaasina ma jirto, ilaa fi lcamdi, midka kaska ah mooye. Nabarka kaska unbay qisaas ka dhalan. Qisaas marka midka camdiga maxaa la dhahaa? Wa huwa, isaguna camdigii, qasdu lficil. Shuruudda aada ugu fiirsada. Qasdu lficili, ficilkii horta samayntii waa inuu u qasto. Washaksi, shaksigan uu waxyeelayna nabarka waa inuu ula qasto. Labada maxaa dheer? Bimaa shay buuna isticmaalaya oo ula qastayo oo wax ku geysanaya, yaqtulu, wax dilo, qaaliban, sida qaalibka ah. Marka waxa wax dilana laba midunbuu noqon karaa: jaarixun, mid wax dhaawaco nabar geysta, aw muthaqalun, ama mid la cusya, mid culus, wax culus buu ku dhuftay. Marka dilkii kaskaa muxuu noqday? Dilka kaskaa waxaa weeyaan oo maarata sheekhu inoogu soo koobay, maarata ruuxa wax samaynaya ficilkan, ruuxa mindi buu ku dhufa ama toori buu ku dhufanaya ama maarata qori buu haysta ama rasaas buu ku dhufanaya. Horta waa in ficilkan yahay ficil ka go-aan ka ah, waa qodob koowaad. Ficilka labaad, shaksigan uu ku dhufanayana waa inuu isaga ula qastahayo ficilkan. Adoo ruuxan ku wado, hadday ruux kale ku dhacdo, kaama camdi ba ma camdi ma aha, wuu ka duwanaan doonaa. Marka waxa weeyaan shaksigiina wuu u qastay, hebel buu rabaa inuu dilo, waxa uu ku dilaya haddana labadaa waxay saaraysaa khadi. Kana wuxuu saari doonaa waxa uu ku dilo wax sida qaalibka wax dila, ama nabar ha ku dilo, wax dhex gala ha noqdo, sida tooridii iyo warankii iyo baangadii iyo seeftii iyo xabadii iyo rasaastii iyo kuwa maarata dadka bay dhex galayaan oo jurxiba wax ku dila, waxbay jaraaxaynayaan. Ama culays waxaa ku dilo, dhagax madaxa kaga dhufto, ama bur weyn maarata bah weyn oo guda weynaad madaxa kaga dhufto ha ku dilo, ama bir weyn oo biraha gaadhiga madaxa kaga dhufto, bimuthaqal waay. Marka marba haddii intaa la helay, dilkaa muxuu noqday? Camdan buu noqday. Waka wahuwa camdigii qasdulficil, ficilkii loo qasta weeye, wa shaksi ruuxi, bimaa shayba ula qastahaya, yaqtulu, dilaya, qaaliban, sida qaalibka ah. Jaarixun weeye waxa wax dilaya mid wax jaraaxayna dhex galaya, jirka dilaacinaya. Amase muthaqalun, mid la cusleeyey, wax culus waa birihii iyo dhagaxyadii iyo maarata derbi uu kusoo dumiyey iyo gaari uu dul mariyey iyo waa muthaqal, wax culus buu ku dilay. Ee fain fuqida, haddii la waayo, qasdu axadihimaa, labadaa midkood qasadkiisa, waa labadee?
Labadii hore qasdulficli wa shaksi, waxaa la waayay ficilka umuuna qasdaynin, laakiin shaksiga ula qastay maalan. Mehe waxaa la waayay ficilka qasad buu ka ahaaye, shaksigan ulamuna jeedin, meel kale uula jeeday. Fain fuqida axadu maaragtay, fain fuqida haddii la waayo qasdu axadihimaa, ficilkii ama shaksigii midkood waayahay, qasadkiisii baa la waayay. Oo see lagu waayay? Shaksigaa ku mithaalay fiiri, bian waqaca waa inuu dhacay oo caleyhi dushiisa ku dhacay oo famaata uu dhintay, oo amase ramaa wuu toogtay oo shajaratan geed buu tooganayo, fa asaabahu ruux buu ku dhuftay, fa khada'un waayo. Adiga qasadkii haddii la waayo, qasdu shaksi iyo qasdulficli labada haddii la waayo, camalkaa muxuu noqonayaa? Khada buu noqonaya. Haddii labadooda la waayana iska badaa, mid kamid a haddii la waayana adi waa khada. Oo see ku noqotay? Ruux baaba ku hoos fadhiyey, adigana meesha inaad sii fuulaysay waad ku soo dhacday. Ficilkaaga meesha inaad fuusho waaba qasaday, laakiin ruuxa inaad ku dhacday miyaad qasaday? Maadan u qasadin, waad kusoo fakatay. Ruuxiina waaba dhintayba, ilmo yaroo tabar yar buu ahaa, ama ruux odoo iskaba tabar yar buu ahaa, ama ruux ba Ilaahay u qoray inuu sidan ku dhintay ahayd, saanu ku dhintay, soo dhicitaankaad ku dul dhacdo ku dhintay. Marka waa khada, waa ilaan umaadlamaadan qasdina. Hadduu qasad jirana, haddaad meesha fuushada isleedahay ilmaha yarka intaad isku soo tuurtay dil, ya ficilkii isagaba waad u qasaday. Markaa moogtahay maadaama waxaa weyan iyada waa camdigii, ayib, ila muthaqal baad ku dilaysaa, hiqal iyo culays baad ku dilaysaa. Mithaal kale kuu keenayoo maaragtay, ficilkii waad u qasaday, geedkaasaad tooganaysayba, waa la toog baranay, qoryaa la haysto, rasaas baa la haysto, hebelo toogo, ma waran baa la haysto, warankii baa la ganayay, falaadhi baa la ganayay, waxbaa la gaganahay. Ayib, adiga geed baa la tooganaya, ruux baa kasoo sokamaro, ruuxii bay rasaastii ama xabadii qabsatay, waa tegey. Qasad lama hayo, laakiin ficilkii waad u qasaday, laakiin ruuxan inaad disho miyaad u qasaday? Mayo, maada qasdin. Kaana muxuu noqonayaa? Khada buu noqonayaa. Fain fuqida haddii la waayo axadu qasdu axadihimaa, labadii aan soo maray u qasadkooda oo ficilkii shaksigiiya midkood baa la waayo, bian waqaca wasee maala noo mithaal waa tafsiiriya antan, bian waqaca waa inuu dhacay caleyhi cala shaksi, shaksiga dushiisii buu ku dhacay, famaata wuu dhintay, waa mithaal waayahay. Aw amase ficilkii loo qastay waata, aw amase ramaa wuu ganay oo shajaratan geed buu ganay oo ku toogtay wax, waran miyaa, falaan miyaa, qori iyo rasaas miyaa, fa asaabahu ruuxii bay ku dhacay, shaksigii ku dhacay, fa khada'u way midkaa ah. Wain qasadahumaa, qasadka labadiiba waa laga helay maca qasdu shaksi walficli, labadiiba waa laga helay. Waa noocii saddexaad, ogaada. Noocii hore waa soo maray oo camdiga ah, maxaan kaloo soo maray kii labaadoo khada ah. Xadiis baa laga qaadanaya saddexdan uu isaga u qaybiyey, inkastoo xadiidka maarata culimadu ay isku qabsadaan. Marka wain qasadahumaa, labadiiba wuu qastay, ficilkii shaksigiiba wuu qastay oo bimaa shayba laakiin ula qastay, bimaa yaqtulu. Tii hore maxay? Bimaa yaqtulu qaaliban, soo maa? Tan waxaa bimaa laa yaqtulu, waxaan dilino qaaliban, sida qaalibka ah, markaasuu haddana sidaa ku dhintay. Marka maxay noqonaysaa? Fashibu camdin bay noqon, camdi buu egyahay. Dharbaaxaad ruux maaragtay ama aad ku dhufatay, dhaca baad ka siisay, wuu duulo, wuu dhintay. Marka ruuxa inaad dharbaaxdo waad u qasaday, ficilkan dharbaaxadana waad u qasaday, laakiin dharbaaxadu qaaliban ma loo dhinto mise looma dhinto? Ya, looma dhinto. Ul yar baad ku dhufatay oo sida ilmaha maarata macallinkii dugsigiibuba garaacay, ul buu ku dhuftay, ama macallinka madrasada, kii iskuul, ama islaantaadii ilmahaagi baad ul ku dhufatay, wuu dhintay biduuni maarata qasadki waa la helay, ficil ruuxii aad u qasadayna waa la helay, laakiin shaygii shay wax dila maaha qaaliban. Marka muxuu noqonayaa? Shibhu camdin buu noqonayaa, camdi buu u egay. Marka camdi, shibhu camdi iyo camdi waxay ku kala duwan yihiin qisaasta. Qisaas waxaa laysu qisaasta waa midka camdiga ah. Ama shibhu camdi iyo camdi waxay iskaga mid yihiin diyada. Diyada waa muqalad mid walba, waa 100 geel hadduu nin yahay oo 40 ay riman tahay, waa utegi doonaa insha Allahu diyada. Waayahay, wain qasadahumaa, labadiba hadduu qasto ficilki iyo shaksiga, bimaa shayba ula qastay laa yaqtulu aan dilayn qaaliban, sida qaalibka, fa shibhu camdi, camdi mid u eg waay. Wa minhu waxaa kamid a marka shibhu camdiga suwar fara badan, amhilo badan buu iska yeelan karaa. Imaam Shaafici waxaa la yihahdaa raximahullah, nin aada maaragta fahamkiisu u fiican yahay ee caqlisu ahaayo, intaasuu mithaal buu u keenay Imaam Maalik hortiisa. Waayahay, wa minhu waxaa kamid a adarbu, garaacitaan, bisawdin, ul laysku garaaco, ulaha yaryarka ah, aw amase casan, mid ka yar weyn waay. Casa iyo sawt, sawtkaa yar, casiga waa ul ka yar weyn. Waayahay, falow garaza, marka amhilu marka ka bixina intan dambe, markaa saddexdii shay uu kuu sheegay yuu masaa'il ku dul dhisi doonaa. Masalada u horeysa fiiri. Falow garaza, hadduu ku mudo oo ibratan, irbad buu ku muday, bimaqtalin buu kaga muday meel loo dhinto, meel sida qaalib loo dhinto, maskaxdu juq ka siiba, irbadii bartan uu ka geliy oo guduhu u riday maskaxda. Hadduu wax taabto qaalibka maxay ahayd?
In loo dhinto soo maa meel dhuntuba ka geliyeyba bimaqtalin, meel maaragtay maqtal oo loo dhinto ayuu irbadii ka taagay. Middaa maxay noqonaysaa? Facamdun waay. Xaal ficilkii iyo wax wax dila labadiiba wuu haystaa. Wakadaa waxaa lamida bigayrihi, gayri maqtal, meesha loo dhinto meel aan ahayn iyo irbad ka geliyey ruuxii kale. Bowdyadoo kale haddii irbad lagaa geliyay qaaliban looma dhinto. Marka bowdyaduuba ka taagayba oo ka geliyey, laakiin wuu ula qasday. Wata'allama, wuuna xanuunsaday, xataa maata, irbad buu kaga feedhayba, feedhba matala ka soo qaad iyo bowdyada kaga feedhay. Markaas tooriba iska dheh. Markaasay maarata waa meelaan qaaliban loo dhimani moogtahay, laakiin ruuxii wuu la xanuunsaday, way barartay, wuu u dhintay. Marka maxay noqonaysaa? Camdi bay noqonaysaa. Ya wakadaa waxaa lamida bigayrihi, gayri lmaqtal, meelaha loo dhinta meelaan ahayn buu irbadii ka geliyey. In tawarama, hadduu bararo oo wata'allama, uu xanuunsado ruuxii irbadda la geliyey, meeshii way barartay, wuu la xanuunsaday, xataa maanta, ilaa uu dhintay, dilkaa muxuu noqonayaa? Camdan. Nin wax dhakhtarinaya ma waxaan ka hadlayna ogaada, waa dad dagaalamay oo isdilahay. Fain lam yadhar, hadduusan soo muuqanin atharu wax raad, waa barar, irbad buu ku feedhoo geliyey, wax bararoo ka muuqda ma laha. Wamaata, wuuna dhintay, fi lxaali, markiiba wuu dhintay. Middaa maxay noqonaysaa? Fa shibhu camdin bay noqon, camdi bay u eg tahay, camdi bay u eg tahay iyadoo ee camdi ma aha, maxay qaaliban looma dhimanaynin. Waayahay, fain lam yadhar, haddaysan ka muuqanin oo atharun wax raada, waa bararkii iyo xanuunkii ilaa uu la xanuunsaday. Wamaata, haddana wuu dhintay, fi lxaal, markiiba iska dhintay. Waxaan dhahaynaa ruuxani maaragtay waa wadla kulane, waxaa weyaan maarata kas looma dilin. Fa shibhu camdi, camdi buu egyahay. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay camdun. Waqiila, qiil kale wuxuu leeyahay laa shay, waxba ma jiro, muwaafaqat lqadar waa isagoo dhiman rabo isna irbadda geliye, waxba looma haysto. Laa shay marka lagu leeyahay, diyana laguma laha, qisaasna laguma laha, nasiibkiisa saa iska dhintay waay. Laakiin labada qiilo hore midi diya uu siiye waa shibhu camdi, waa qowlka madhabka. Qowlka kalena qisaas buu siiyey. Qisaas hadday imaato camdi haddii la mogta qisaas baa ka dhalan, qisaasta waa laga guuri karaa. Maxaa loo guuri karaa? Diya loo guuri karaa. Lakin qowlka saddexaad waxba ma laha, ruux saa ku dhintay, waa iska muwaafaqat lqadar. Walow qaraza, hadduu ka taagay irbadii buu kaga muday, fii maa shay laa yu'limu aan xanuunaynin, fii maa meel laa yu'limu aan xanuunaynin oo ka jildati caqibin, cidhibta maaragtay maqaarkeedoo kale, falaa shay-a maaragtay shayna mana bixaalin sinaba, waxba malaha. Nin baa nin irbadda ka taagay. Irbadda dad weli reebaadiya oo kale aada loo garan karaa, dadkeena magaalada jooga maba kabala iyo maha ku kore. Dadka reebaadiyaha ee maaragtay dhaxantaa socda iska kabala ama kabahooda iska furan yihiin, cidhbaha didilaaci safan baa geli, xataa waa istolayaan qaarkood baad arki oo maaragtay irbad isku tolahaya. Marka meesha cidhibta ay qallaftay haddii irbad laga geliyo oo maaragtay uu dhinto, ninkaa wax ma lagu lehay mise laguma laha? Kii irbadda geliyay waxba laguma laha. Maxaa meel xanuuntii meel loo dhintay midnaba ma ahayn, meel xanuunta iyo meel waxaa laleeyahay isagaa soo xanuunsanayo iska dhintay, saa baa la dhihi, bixaal waxba ma laha. Walow garaza, hadduu ka taago, masaa-ishan hala barto jaraaxaadka. Walow garaza, hadduu ka taago, fimaa shay laa yu'limu aan xanuujinaynin buu ka geliyey, maaragtay kaga tallaalo ka geliyey, ka jildati caqibin, cidhib maqaarkeedoo kale, wa maqaarka weyn ee dambe ee cidhibta iska qallafsan oo maaragtay sidaa haddii lagaaga geliyo kuma xanuunayso. Xataa haddii la jarjaro marka hore ruux hadday cidhibtu iska qallafsan tahay ma xanuunto.
Sheekh, waa ka xanuun badan male.
Waa markii la gaaro xagga gudaha,
Waxaa laga duray ayaan dhaweydi.
ha waa gudaha markii loo dhaco, ha gudaha markii loo dhaco ku xanuunaya.
Markaas maarta. Markaasaa laga duray.
Xataa qodaxda soomada hadaad iska bixinaysa cidhibta inta hore waad roontahay, laakiin markaad gudaha u dhacdo aad baad u xanuunsan. Falaa shay bixaalin, xaal waxba ma laha, ama ha xanuunsada ama yuusan xanuunsanin ba. Walow xabasahu, hadduu xidho oo wamanacahu uu ka reebo adcaama cuntada, meel buu ku xidhay, qol buuba ku xidhayba, ama askarigii baa qabsaday iyo dowladda meel bay ruuxi ku xidheen, dowladdii baa meel ku xidhatay, cuntadii waa loo diiday, biyihiina waa loo diiday, waalaba inuu raadsadana waa loo diiday, warbal aan wax soo daydayda idaaya waa laga diiday, inuu qayliyado wax walba waa laga diiday, xataa maata, ilaa uu dhintay. Fa in madad, hadday kasoo durbaha fatwana hadhihin ruuxan kas baa loo dilay, kala qaaqaad masalada faado waa fa uu ku kala tafriicin. Fa in madad, hadday kasoo wareegto oo muddatun baa kasoo wareegtay, muddadaas yamuutu uu dhimanayo milahu iyadoo kale fiiha muddada dhexdeeda qaaliban sida qaalibka juucan gaajo uu u dhimanayo wacadashan, facamdun kas weeye. Wailaa fain lam yakun, hadduusan ahayn bihi isaga juucun gaajo iyo wacadashin saabiqun horeeye, fi shibhu camdin weeye. Wain kaana, hadduu yahay bacdu juucin gaajo iyo wacadashin oo wacalima alxaabisu kii xidhayna uu ogaa Waayo alxaala arrintiisa ay ahaydna facamdun weeyaan. Marka masalada maxaa la wa ilaa haddayn mid ahayn falaa fi ladhar. Afar xaala yeelat, soo ma aragta? Xabsi baa ruux lala taago, qol meeshana lagu xidhay, maaragtay ruuxii wuu dhintay, ruuxii wuu dhintay, ruuxii cunto waa laga reebay, biyo waa laga reebay, inuu wax raadsado iyo in loo qayliyo midnaba waa loo diiday, meeshaasaa la iskaga fareebtay. Waan fiirinaynaa, waxaan leenahay ruuxii waa dhintay, soo ma ah? Muddo intee dhan buu ku dhintay? Muddo intee dhan buu ku dhintay? Haddii la yidhaahdo wuxuu ku dhintay muddo isagoo kale uu ku dhinto, isagoo kale marka la leeyahay ninka xoogga leh, ninka odayga, ilmahaya, ruuxa jiran, maaragtay tabartoodu way kala xoog badan tahay, soo ma ah? Ninka mathalan geeljirahe iska adkaysan kare, xoogga leh, aan biyihii cuntaba aada u cunin, waxaaba laga yaaba muddo dheer dhowr beri inuu iska sii noolaan karo. Laakiin ilma yaro naaska nuugaya haddii meel lagu xidho maxaad u malay oo naas ku noolaa, ama ruux xanuunsanayay oo jal kaleba qaadanayno, calooshiisa iska maran oo rafaadsanaa oo waxa yare lagu dhidhibcinay ku noolaa. Marka muddadu way kala duwanaanaysa. Hadhihin isku hal muddaha goosan. Haddaad qaadi noqoto waxaad tidhahdaa ninkan oo kale muddo intee lama ku dhiman karaa. Marka muddadii inuu ka waxaad raadin muddadii inuu ka hor dhintay iyo inuu muddada dhexdeedii dhintay iyo inuu muddada gadaasheedii dhintay. Adiga muddada uu noolaan karo ayaad fiirin. Oonkii gaajada laftooda isku mid ma ah, oo ruux bini aadamka oonku uga hor dhintaa, gaajada looga adkeysi badan yahay. Oonka iyo gaajada muddo lala socon karaa, laakiin oonka iyo muddo dheer lamama socon karaba. Marka iyaguna way kala duwan yihiin, waa in muddadii la fiiriyaa. Marka wuxuu ku yiri maaragtay walow xabasahu hadduu xidho oo manacu ka reeba adacaama cuntadii iyo washaraaba cabitaanka iyo watalaba dalbashadii iyo raadsashadii xataa maanta ilaa uu dhintay, ya fa in madad hadday kasoo wareegto ka tagto muddatun muddadaas yamuutu uu dhimanhayo ruuxan xidhani mithluhu isagoo kale uu u dhimanayo fiiha muddada dhexdeeda qaaliban sida qaalibka juucan gaajo uu u dhimanayo wacadashan oon, muddada hadduu ku dhex dhinto ruuxa dilkiisu muxuu noqonayaa? Facamdun, kas baa ruuxa loo dilay, kas baa loo dilay. Waa ko wa ilaa wuxuu dhintay muddadii muddo ka dhow. Ninkan oo kale 3 beri 4 beri buu noolaan karay, ama 2 beri iyo 3 habeen waxbuu noolaan ama waxbuu noolaan karay, muddadii wax ka yar buu ku dhintay. Haddana fiiri oo ruuxan oon iyo gaajo hore intaan la xidhin ka hor miyuu oomanaay oo gaajaysnaa mise ma gaajaysnayna ma oomanayn? U kala qaad. Wa ilaa muddadii kumuuna dhimanine, maaragtay kama sooba wareegin muddadii, muddo gaaban buuba dhintayba, xalaa la xidhay saakana wuu dhintay, ka soo qaad. Marka xalay keliya waxba la siinin, saakana wuu dhintay. Marka maxaa la samayn? Fain lam yakun haddaysan ahayn bihi isaga juucun gaajo iyo wacadashun oon oo saabiqun ka horreeyay xabsiga, marka maxay noqonaysaa? Fashibu camdi. Ninkan maanta wuuba qadeeyeyba ka soo qaad, xalay keliyuusan waxba cunin, aroorta haddii 5 saac 6 saaca la gaaray maxaa loo tegey? Qofkii oo meyd oo gaajiya oon u dhintay. Midka qaalibanna isagoo kale inta uma dhinteen, isagoo kale hadduu isagoo kale u dhiman lahaa, laakiin isagoo kale intaas kale uma dhinto. Ninkaa ma camdi baa dilkiisu mise waa shibhu camdi? Waxay lamid tahay ruuxii la dharbaaxay ama usha lagu dhuftay oo kale, waa shibhu camdi, shibhu camdi buu noqon. Fain lam yakun bihi haddaysan ku sugnayn waayo, laakiin shardi maxaa? Juucun iyo wacadash, waa inayn gaajo iyo oon ayna haynin saabiqun ka horreeyay xabsiga, waa inaysan haynin. Hadday hayeen wuu kuu keeni doonaayo. Fa shibhu camdin waay. Ee wain kaana hadduu ahaa ruuxa bacdu juucin wuxuu gaajo ahaysay wacadashin waxoogaa oonna wuu hayay oo maanta muuna qadaynin oo maaragtay laga yaabo saaka inuusan qureecanin oo maaragtay biyo uusan cabin oo waxoogaaba haya. Wa calima alxaabisu kan xidhana wuu ogaa. Waryaa miyaad ogeed maanta inuusan qadaynin oo uusan saaka qureecan? Haa, waan ogaa. Wa calima alxaabisu kan xidhayna wuu ogaa alxaala, xaaladda wuu la socday. Markaa dilkiisa maxaan dhahaynaa? Facamdun waay, qisaas baa lagugu leeya. Ogow, adoo og inuu gaajaysan yahay oo ooman yahay yaad xidhay oo biyihii iyo raashinkii haddana ka reebtay. Marka muddadii ama ha ku dhintay ama ka hor ha dhintee, marka dilkaa muxuu noqonayaa? Camdi buu noqonayaa. Wa ilaa falaa fi ladhar, hadduusan ogeyn waayo xaaladii maba ogaba, xaaladda ninkan inuu oon hore iyo gaajo hore iyo in haysin ma oga, wuu iska xidhay un, muddadii muddo ka yarna wuu ku dhintay, muddadii la islahaa wuu noolaan karaa, muddo ka yar oo ka gaaban buu ku dhintay. Falaa camdi ma aha fi ladhar, sida adharka camdi ma aha, maxaa yeele dilkiisa ulamuuna qastin waayahay maaragtay shibhu camdi wuxuu noqdaba, laakiin maaragtay ma noqon hayo, maaragtay ma noqon hayo, waxba ma noqon hayso kale. Qowl kale wuxuu leeya maya, waa waajibaysaa, Maarata sida isagoo ruux jiran oo garaacay oo ruux jiran oo kale isagoo garaacay la mid tahayo waa lagu leeyahay qowl kale leh. Wayajibu waxaa waajiba alqisaasu, qiyaasaastii baa waajibi oo bisababi bay ku waajibi. Dilku inuu dil mubaashira noqdo iyo inuu dil sababa noqdo, sabab inuu u noqdo dilkiisa. Ayib, weliba sababtaasaa qaybsami doontee, sabab sharci ah iyo sabab mathalan maaragtay caadi oo mathalan maaragtay ama curfi waxaa tidhaahdaba ama xisi aba, waxay noqotaba kuwaasay u qaybsami doontaa, inkastoo sheekhu saa kugu kala qaaqaadaynin. Wayajibu wuu waajibaa alqisaasu, qisaastii baa waajibto bisababi, sabab. Markaa sababtii wuxuu u soo horreysay midii sharciga ahayd oo maxaa ka mid a? Mathalan falow shahidaa, laba nin baa waxay ka makhraati fureen biqisaasin, maaragtay qisaas bay makhraati ka fureen, faqutila, ruuxii waa la dilo, qisaas baa loo dilay. Uma rajacaa, dib bay ka noqdeen, waxaa la yidhi: war ninkaa been baan sheegnay oo dilkiisa umaan ka soo shaqaynay. Waqaalaa, waxay dhaheen: tacamadna, waan u qasadnay. Lazimahumaa, labadooda maxaa ku laazimaysa? Alqisaasu, qisaas baa ku laazimi, ilaa an yactarifa, inuu qirto, alwaliyu, ruuxii laga dilay ee weliga ahaa, bicilmihi, ogaanshihiisa, bikadibihimaa, beentooda uu ogaa mooyeen. Laba nin baa meeshan istaagto, waxay dhaheen: ninkii xalay la dilay ninkanaa dilay, annagaa makhraati ka ah. Labada nin qaadiga hadduu dib u baaray, waxaanay makhraatigooda waa lagu camalfali karaa, waa la qaadan karaa. Waaya, soo ma aragti ninkii maaragtay marka maxaa markaa haddi ku laazimaya? Maxaa waxa ugu horey ku waajib muxuu noqon? Qisaas, soo maa? Ninkii kurkaa laga gooyey, kurkaa laga gooyeyoo labada nin makhraatigooda ayaa loo gooyey. Dayib, marka waa sababkii oo mathalan sharciga ahaa, waa inaga sabab sharciga jira mogta, sababkan waa sabab sharci ah. Marka makhraatigooda daraaddii baa loo dilay labada maaragtay. Oo markii muddo la joogay kabacdi waxay dhaheen, soo noqdeenoo: war gaf baan gallay, Ilahay baan u toobad keenay, gaf baan gallo, ninkii la dilay annagaa dilay, ka shaqayna dilkiisa. Way iska dhici kartaa moogtahay, waxay u dilahayeen sabab u dila, ama lacag ha qaataan ama cadaawad kaleba ha ku jirteen, annagaa dilay oo makhraatigaa lagu dilay been bay naga ahayd. Labadoodaba intii lasoo qabto waa in la dilo, labadoodaba waa in intii lasoo qabto la dilo. Ila dilkaa ruux ayaa sabab u ahaa, iyagaa sabab u ah, waa sabab sharciga ku dileen markaa oo makhraatiya wax keliya waxay fakan karaan weligii hadduu qirto oo uu yidhaahdo inay been sheegayaan, been sheegahayaan waan ogaa ninkaa markii la dilayay makhraatigooda nimanka inay been yihiin waan ogaa hadduu yidhaahdo, hadde maaragtay isagaaba hadal ka dhigay mogta kaas, wax loo diloba lama hayo, waabad ogeeda maxaa laguu dilay, ila weliguu ogaa markaas. Waayahay, wayajib alqisaasu bisababi uu ku waajiba sabab. Falow shahida, laba nin hadday ka makhraati furaan biqisaasin, qisaas bay ka makhraati fureen oo makhraati ka noqdeen, shaahid bay ka noqdeen, faqutila, ruuxii qisaasta lagu maaragtay lagu xukumay waa la dilay. Uma rajacaa, intaa kabacdi yay ka noqdeen, waxay hadalkanagi gaf buu ahaa oo qaala, haddana waxay yidhaahdeen: tacamadna, waan u kasnayba ninkaa in la dili un baan rabnay. Lazimahumaa, labadooda waxaa ku laazimi alqisaas. Horta labadaba waa la dili, labadaba kurkaa laga goyn, ilaa an yactarifa, inuu qirta mooyeen, alwaliyu, ninkii weliga ahaa, bicilmihi, ogaanshihiisa, bikadibihimaa, been inay sheegayaan hadduu ogaa oo ilaa anaaba ogaa inay been sheegayeen weligii ilmaha ruuxaa la dilay kii dhalay ama aabihi ama wuxuu noqda weligii hadduu yidhahdo anaa ogaa, markaa waxba qisaas laguma laha. Weli sababtii baan ku jiraaye, walow dayafa, hadduu martigeliyo oo maarata ku martigeliyo bimasmuumin, cunto la sumeeyey, sabiyan, ilmo yar, aw majnuunan, ama mid waala, oo famaata, uu dhinto, wajaba, maxaa waajibaya? Alqisaas baa waajibi. Sun buu ku dilay, gacan kuma dilina, sun buu midan ku dilay, soo maaragta, qisaas baa waajibi. Martigelintana macnaha ma waxaa laga wadaa hadduu siiyo. Suurat masala waxaa laga wadaa suntu maarata kolkay sida qaalibka wax dilaysa wa sida qaalibka markay sun wax dilaysa ay tahay oo ilmo yar ama ruux waala yuu raashin siiyo, sunna wuu ugu daray, dilkaa ma kas ba mise kas ma ah? Kas waay, kas waay. Waaya, walow dayafa, hadduu maaragtay siiyo unbaa laga wadaa martigeliyo oo bimasmuumin, shay la sumeeyey, sabiyan, ilmo yar, ama mase majnuunan, mid maaragtay waalan, famaata wajaba alqisaasu. Culimadu maarata shaaficiyadu waxbay yar kala duwaan, ruuxa weyn iyo ruuxa yar iyo waxbay yar kala duwahayaan. Waayahay, sidaas daraaddeed ayaa wuxuu ku leeyahay Aw baaliqan, nin weyn oo qaangaada iyo ama gabadh weyn, islaam weyn oo qaangaada iyo cunto sun ku jirta siiyey, caaqilan, isagoo caqli leh, walam yaclam, mana uusan ogeyn, xaala tacaami, cuntada waxay tahayna ma ogeyn, fadiyatu, diyo ayaa ka waajibi. Wa fii qowlina wuxuu leeyahay qisaasun, wa fii qowlina wuxuu leeyahay laa shay. Saddex qowl. Marka ilmihii yaraa ay ruux waalaa ay kuwaan caqliga lahayn, iyaga qisaas baa ka dhalatay oo camdi waayo. Laakiin ruuxa weyn ee caqliga leh haddii cunto lagu kana cunto, caqligaagaad ku cuntay. Ilmaha yarka marka cun baa la iska dhigay, kan waalana waa la iska siisiinay, laakiin tan adiga caqligaaga ku cunay, meeshaas waxoogaa khilaaf keenaysa oo shubha ka imaanaysa, maadaama adigu la baashirtay oo sababi maasha meesha ay kulmeen oo cuntada adiga maarata la baashirtay. Waa isku khilaafsan culimada. Qola waxay leeyihin diyo ubaa la bixin, qolana waxay leeyihin qisaas baa meesha ka dhalan, qisaas hadday ka dhalan diyana way ka dhalan waayo. Qolana waxay leeyihin waxbaba kama jiraba. Qolada dambe qowlkooda uu yar fog yahay, laa shay leh. Iyagu markaa waxay qaalibayaan mubaasharada oo ruuxan inuu isagu cunay ah oo isaga iska cunay, saasay leeyihin. Waayahay, laakiin Khaybar suma jirin nin maaragtay islaam u keentay nabiga iyo maaragtay hilib sumaysan oo nin saxaabi u dhintay, lacag soo lama dilin ya. Ayib, marka maaragtay haddii maaragtay xadiidkaa la qaato oo qowlkaas la raacana, qowlka dhexda ku jira waa la heli karaa. Laakiin hadda meeshan iyaga shaaficiyadu waxay leeyihin sabab iyo mubaashir baa kulmay. Sabab iyo mubaashara hadday kulmaanna kee xoog badan? Mubaasharada xoog badan. Waayahay, maaragtay fadiyatun. Wa fii qowlin qowl wuxuu leeyahay qisaasun, wa fii qowlin qowl wuxuu leeyahay laa shay-a, waxba ma jiro. Walow dasa, hadduu ugu qariyo oo suman, sun buu ugu qariyo, u dhexgeliyey, fii dacaami shaksin, ruux cuntadii, alqaalibu, sida qaalibka ah, akluhu inuu cunay ahayd, minhu cuntadaa wax ka cuno, oo fa akalahu uu cunay jaahilan, facala aqwaali, aqwaasha haddaan soo maray. Cunto aad ogtahay hebel inuu cuno oo meeshaa u taalo oo wax ka cuno yaad sun u dhexgelisay, mathalan ruux kale sun u geliyey ama ruux baa sun u geliyey. Ayib, ninkii suntii cuntadii buu cunay, qaalibna wuuba cuni jiro, wuu cunay. Ama waxaad og tahayba meelahan hoteelka markuu soo fadhiisto cuntadaas ii keena budhi jiro, cuntadii baa loola soo orday, sunna waa loo soo geliyey, waayo ruuxiina wuu u dhintay. Maxaa ku jira? Saddexdii qowl hadda soo maranay. Qowl wuxuu leeyahay diin waaye, qowlna wuxuu leeyahay camdi waayo, qisaas baa ka dhalanaysa, qowlna muxuu leeyahay laa shay, isagaa mubaashir oo la baashiray. Walow dasa, hadduu qariyo oo suman, sun buu qariyo, fii dacaami shaksin, ruux cuntadii buu ku qariyey, alqaalibu, sida qaalibkana, akluhu inuu ka cuno, minhu cuntada xaggeeda ay tahay, sida qaalibka waxbuu ka cunaa, fa akalahu, ruuxii baa cunay cuntadiisii, jaahilan, isagoo jaahilka aan waxba ogeyn inuu sumaysan yahay, facala alaqwaali, aqwaasha uula noqo. Saddexdii qowl haddaan soo maraynay. Walow taraka, hadduu ka tago, almajruuxu, kii la dhaawacay, cilaaja jurxin, jurxi muhlikin. Maxaan jeedaa? Walow taraka, hadduu ka tago, almajruuxu, kii dhaawac ahaa, wuxuu iska daayey cilaaja jurxin, dhaawac daaweyntii, ka dhaawacaasoo muhlikin, wax halaago oo wax dilaya, famaata, markaasuu dhintay, wajaba alqisaas, waa waajib. Nin baa nin xabad ku dhuftay ama toori ku dhuftay, markay waana maarata meel khataru kaga dhuftay, kii kalena isma daaweynina faruhu ka qaaday, si u yaalluu ku dhintay. Kan kale waxaan dhahaynaa isagaa isdaaweyn waayo, isagaa iska dhintay miyaa la dhihi? Maya, ila inuu isdaaweeyo waajibba ma ah, moogtahay inuu isdaaweeyo waajibba ma ah. Marka kii dilay ee nabarkan ku dhuftay kuma doodi karo, ma dhihi karo ani waxba layma haysto, muxuu isu daaweyn waayo? Hadduu isdaaweyn lahaa maarata wuu bogsan lahaa. Hadduu dhaha ka waran, ma laga yeeli? Maya. Marba hadduu kas ugu dhuftay, nabarkuna nabar wax dilo uu ahaa, waa la dilayaa. Walow taraka, hadduu iska daya, almajruuxu, kii la dhaawac, cilaaja jurxin, dhaawac daaweyntiibu iska daayay, dhaawacaas muhlikin, wax dilahayo oo wax halaagaya, famaata, dhaawacii buu u dhintay, wajaba alqisaas, qisaas baa waajibi. Walow alqaahu, hadduu ka tuuro, culimadu wax walba ka hadleen, walow alqaahu, hadduu ku tuuro, fii maain, biyu ku tuuray, biyahaasoo laa yucaddu, aan lagu tirinayn, laga soo qaadayn, muqriqan, kuwa wax maasheynaya oo qarqinaya, waayahay, ka munbasatin, biyo iskaba fidsan weeyo, famakatha, sidaas iska sii dhex fadhiyey, mudajican, isagoo jiifa, xataa halaka, ilaa uu ka dhintay, fahadarun wey, kaa waxba ma leh. Ninbaa nin biyo ku tuuray, biyahana biyo maarata wax dilo maaha inta badan, waa biyo iska fidsanba oo hadduu rabo uu istaagi karo, si u dhex jiifa ay biyihii korka uga marahayeen yuu dhintay isagii. Kii tuuray wax ma lagu leeyahay? Kan sababka unbuu lahaa, laakiin kan mubaasharada isagaa iskale, isagaa biyaha kasoo bixi waayey. Tani tiiba kala duwan ogow, kii hore dhaawac buu ahaa, nabar gudaha galay buu ahaa, marka isdaaweyntii iska day, kana kasoo bixitaankiibuu diiday isagaa. Walow alqaahu, hadduu ku rido, fii maain, biyo dhexdood buu ku riday, maagaasoo laa yucaddu, aan lagu tirin, Muqriqan kuwa wax halaago wax baabiya waayo, ka munbasidin kuwa iska fidsanba waa biyo saa isaga fidsan. Famakatha wuu iskaga sii nagaaday oo mudajacan isagoo dhex jiifa, markaasay biyihii sankii iyo afkii wixii dhan ka galeenoo nafti ka qaadeen, xataa halaka ilaa halaagsamay oo baaba'ay. Fahadarun kaa waxba ma leh, meel biyuu nagaga tuuray waxba uma taalo. Waayahay, oo muqriqun biyo wax qarqinayo, biyo xoog badan waayo, biyaha biyo ruuxa la tegahayaba webigaasu ku tuuray waayo, waa biyo muqriq ah. Muqriqa biyaha wax maansheeya, wax baabiinaya. Laa yakhlus uusan ka soo baxaynin minhu xaggiisa ilaa bisabaaxatin dabaal mooyaane, bisibaaxatin dabaal mooyaane, si kale kagama soo bixi karo. Marka biyo webigaasoo socdaa lagu tuuray, dabaal mooyane si kalena loogama soo bixi karo, dabaal mooyane si kalena loogama soo bixi karo. Waxaan fiirinaynaa ruuxa biyaha lagu tuuray inuu dabaal garanayo iyo inuusan garanaynin baa loo kala qaadahayaa. Fiir marka sheekhu wuxuu ku yidhi waayo laa yakhlus uusan ka soo fakan karin minhu biyaha xaggiisa ilaa bisibaaxatin dabaal mooye. Fain lam yuxsinhaa dabaasha hadduusan aqoonin uusan si fiican u garanaynin, aw amase kaana wuxuu maktuufan mid xidxidhanba, garbihii gacmihii dhuntii baaba la isku xidhay, aw amase zaminan waa ruux maaragtay naafo oo aan gacan iyo lugba lahaynba, oo gacantiina ma dhaqaajin karo, lugtiina ma dhaqaajin karaba. Marka ruuxii saa ugu tuuray ninka noocaa ah xukunkiisu muxuu noqonayaa? Fa camdun kaswa, isna waa la dili, ila ruux dabaal ma aqoonin, ama mehe gacmi dabaasha wuuba yaqaaneen, gacmihii iyo lugihii buu ka xidhay, ama mehe wuxuu ahaa ruux gacantu ka go-antay, lugtu ka go-antay oo aan qaadi karinba, dabaalan karinba, waa ruux naafaa. Ruuxaasi maxaan dhahaynaa? Fa camdun, hala qisaas isagana. Waayahay, wain maaragtay wain manaca minhaa hadduu ka reebo, wain manaca hadduu ka reebo minhaa dabaasha xaggeedii caaridun wax uu soo dariyo dib ka yimid, ka riixin dabaashii waay, waxaan jeedaa dabayshii waay, wa mawjin mawjkii hirkii biyaha ahaa waay, fa shibhu camdin waay. Ninka uu garanaya inuu dabaasha yaqaano biyuhu ku tuuray, kana markuu is dabaalatid dabaylaa ku dhuftay, mehe mawjado socdo oo bad ah yaa la tegey. Midaa ma camdi amase waa shibhu camdin? Shibhu camdin. Maxaa yeele wuxuu islahaa ruuxa uu soo dabaalan karaa, adish ismuu sameey hebel dabaasha aad buu u yaqaanaa buu islahaayo, xagga dambuu kaga yimid oo kolkaasuu biyaha ku tuuray badii ama webigii, markiiba biyihii baa dhaqaajiyo dabaylaa yimid, ma ahe maarata mawjado bad oo kacayaa la tegey. Middaa camdi ma ahe, maxay noqonaysaa? Shibhu camdi, ilan ruuxa dabaasha uu garanhaye. Wain manaca hadduu reebo oo minhaa dabaasha xaggeeda waxaa ka reebay caaridun wax yimid dib ka yimid, ka riixin dabayl weeye, wa mawjin hirarkii badaha waay, fa shibhu camdin weeyaan, shibhu camdi, camdi ma ahee camdi buu u egyahay. Wain amkanatu hadday dabaashi u suuragal tahay fatarakahaa wuu isaga tegey, falaa diyata fi ladhar, diya haddaysan jirin qisaas ma jirto sooma, wuu dabaalan karaa, biyihii buu ku tuuray, isna biyihii buu isisii raaciyey, isagoo kari kara inuu ka baxo, ya biyihii inuu ka baxo kari karaa, laakiin biyihii buu isisii raaciyey, adaa isdilay baa la dhihi qowlka raajixa ah. Waayahay, wain amkanatu hadday u suura gasho dabaashii oo fatarakaha uu iska daayo, falaa diyata diya ma jirto fi ladhar. Maxaa isagaa dabaashi ka tegey, isagaa naftiisa dilay. Qowlka raajixa waa qowlka waa saa. Qowlka labaadna wuxuu leeyahy diyaa lagu leeyahay, maxaa isagaa ku tuuray meel lagu halaagsamuu ku tuuray, ama ha dabaasha mayse dabaalanin, isagaa lagu leeyahay qowlka kalena leeyahay. Ama mase fii naarin dab buu ku dhex tuuray, dabkaasoo yumkinu ay u suuragalayso alkhalaas inuu ka fakado, uu qabto dab buu ku tuuray, inuu ka baxana uu kari karaa, famakatha isna dabkiibuu sii dhex fadhiyey. Fa fi diyati diya in lagu leeyahay ninkaa alqowlaani labada qowl hadda soo marayna ku sugan. Qola waxay leeyihin diyaa lagu leeyahay, qolana wuxuu leeyahay uu ka bixi karay dabkane, waxba laguma laha, isaga naftiisa dilay. Waayo, aw fii naarin buu ku tuuray, naartaasoo yumkinu ay suuragal tahay alkhalaasu inuu ka baxo, famakatha dabkiibuu sii dhex fadhiy uu ku dhintay. Fa fi diyati diyadii waxaa ku sugan alqowlaani labada qowl aan soo maraynay, walaa qisaasa qisaasna ma jirto fi suuratayni labada masalaada soo maraynay, midda dabkii middaa biyaha ee dabaashu iska daaya midna qisaasi ma jirto. Wa fi naari dabka wajhun baa jira, qisaas baa ka dhalan. Dabku maxaa uu ka khatarsan yahay biyaha moogtahay, saadii loogu sii tuurayo ruuxa wuu dili karaa moogtahay. Qolaa waxay leeyihiin dabku isaga diyaha qisaas baa ka dhalan. Walow amsakahu hadduu qabto, nin baa nin qabtay, faqatalahu aakharu ku kalaa dilay, kubaa mid qabtay, midkii kalena wuu dilay oo maaragtay kurku ka gooyey. Waaya fasal maxaa ka hadhay? Intaan ma dhamaynaa intaan maqribkii casarkii yar kala fogaadeen, 5 daqiiqana waa maaragtay 2 daqiiqana waa haysanaa. Culamada meesha fogaada jirta hadla ma dhamaynaa. Hayo maya. Walow amsakahu hadduu qabto oo faqatalahu aakharu mid kalaa dilay, mid baa qabtay Mid kalena wuu ula yimid oo xabad buu ku dhuftay ama toori ama seef buu ku dhuftay. Waayo o amase xafara wuu qoray oo bi'ran ceel buu qoday, meel goduu qoday, meel goduu qoday. Faraddaahu waxaa ku tuuray fiihaa godkii aakharu, ceelkii mid kalea ku riday. Ama amase alqaahu wuxuu ka soo tuuray min shaahiqin meel kore, guri dabaqa korkiibu ka soo tuuray. Faqatalahu waxaa dilay, fatalaqaahu waxaa la kulmay aakharu mid kale, faqadahu markaasuu seef ku kala gooyey. Falqisaastu saddexdaaba qisaastiyaa lagu leeyahay ya cala alqaatili kii dilay. Cala alqaatili waxaa laga wadaa kii qabtay waxba laguma lehee, dilka yaa lagu leeyahay? Cala alqaatili. Adoo nin hayuu nin kuu yimidoo madaxa bartankiisu seef kaga dhuftay, maadaa lagugu leeyahay qisaasta mise kii seefta ku dhuftay ama xabadda ku dhuftay? Kaasaa lagu leeyahay. Waaya walmurdi kii ku tuuray, adu ceelkan umaad qoday, sababtaad adigu lahayd, adigu kumaada riday, ku kala qabtoo ku riday, ceelkii buu ku dhintay. Ma adigii qodaa lagu haystaa mise kii ku tuuray? Kii ku tuuraa loo haystaa. Walqaadi kii kala jeexay, kii maarata adu waa soo tuurtay, gurigan korkiisa ka soo tuurtay, inuu dhiman lahaa in kale lama oga. Intuu dhexda socday iyuu nin xabad isula taagay oo ku kala gooyeyba, ama maarata madfac buu ku dhuftay ama seef buu ku kala gooyey. Qadiga waxaa la ruux in la kala jeexa, gebigiisa loo dhinac loo kala tuuro. Marka ma kii kala gooyeyba mise kii soo tuuray? Kii kala gooyey, ila isagaa mubaashira, kuwa kale sabab bay lahaayeen. Waayahay walow amsaku hadduu qabto oo faqatalahu aakharu mid kala dila, oo amase xafara bi'ran ceel buu qoday oo faradaahu waxaa ku tuuray fiiha ceelka dhexdiisa aakharu mid kale ku riday. Aw amase alqaahu wuxuu ka soo tuuray min shaahiq meel koro ka soo tuuray oo faqatalahu aakharu mid kalea dilay. Maxaan jeeda fatalaqaahu waxaa la kulmay aakharu mid kale oo faqadahu uu kala gooyeyba. Falqisaasu qisaasu cala alqaatili laa cala almumsik, kii qabtay maya. Walmurdi kii ku tuuray laa cala alxaafiri, kii qoday qisaas laguma laha. Walqaadi kii kala gooyey faqad laa cala almulk, kii soo riday laguma laha. Waay intaa waay. Ee walow alqaahu hadduu ku rido oo fii maain biyu ku dhex tuuray oo muqriqin biyo wax dilaa, faltaqamahu waxaa liqayba xuutun, xuut baa liqay, wajaba alqisaas waa waajib fi ladhar. Ya meel biyo weyn baad ku dhex tuurtay oo ruuxii u halaagsami lahaa, saabaad u sii tuuraysay bay xaas baa liqayba. Xuutka wixii badda ku jiray waaweynaa baa laha mogta, xaas baaba afka u dhigto liqay, ama maleeyada waaweyn badda ku jira nimir iyo waxa tira waxbaa liqay. Ninka qisaas ma lagu leeyahay mise laguma laha? Kii tuuray waa lagu leeyahay, ila halaag buu maartay. Waay wajaba alqisaas fi ladhar baa waajib. Aw amase hayru muqriqin, biyo yar bay ahaayeen, biyo loo dhintay sida qaalibka ma ahayn. Markii biyihii saa ugu sii tuurayeyba yaxaas aan lagu ogeyn meesha ku gabanayn baaba soo boodo ninkiiba liqay. Qisaas ma lagu leeyahay ninka? Falaa maya, ilaa laguma talagashanayn oo maarata waa biyo yar baa la islahaa. Camdi ma noqonayso midaan dambe, camdi ma noqonayso, qisaas kama dhalayso, laa qisaas qadcan, qisaasi ma jirto. Qiil baa markaa wuxuu leey diyana maba jirto, laakiin labadan suura haddaan soo marin shibu camdi bay noqonoo labadaba maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaysa diyaa ka dhalanaysa, laakiin qolaale waxba xataa diya kama dhalanayso. Ee walow akrahahu hadduu ku qasbo oo calaa qatlin dil buu ku qasbay ruuxan dil buu haddaad dil weyda adaan ku dili, waaba askariba amar baa la siiyey askarigii ninkii madaxda wuxuu yihi haddaad ruuxa toogan weydo dili weydo ha adaan ku diliba. Marka maxaa lagu qasbay? Dil. Markaasuu dilay, fa caleyhi alqisaas waay, qisaas baa lagu leeyahay. Qisaasta ruuxa lagu leeyahay waayo fa caleyhi damiirka waxaad u celin cala almukri, kii wax qasbahayey taliyihii maxaa lagu leeyahay? Waa la qisaasi. Wakadaa waxaa lamida cala almukrahi, kii lagu qasbayna isagana waa la qisaas cala aladhar. Maxaa yeelay ninkan kule ama adaan ku dila ama ninkan dil, ma dil baa dil dhaama? Waa inaad tiraahdo idil, ilaan haddaan maaragtay kaa dilay haddii aniga lay dilo waa isla meesha ma ogtahay, kolba haddaan laydeenayn idil. Marka kii amarka bixiyeyna waa la dili oo ila maarata dilku ka qayb qaateen. Waxaa maaratay xilliga Cumar ibn Khataab haddana waa kii loo dilay toddoba ruux iyo waxaan garanahay, waxaa loo dilay wiil baa loo dilay soo ma ahayn, oo uu dhihi jiray ahlu Sancaa hadday ku heshiyaan inay hal ruux dilaan waan wada baabi'in lahaa. Marka waxaa weyaan dilkii bay ka wada qayb qaateen, labadooda waa la dilayaa. Walow akrahu hadduu ku qasbo oo calaa qatlin dil buu ku qasbay, markaasuu wax dilay, fa caleyhi cala almukrihi oo ra'da lahoos qabo, kii wax qasbay dushiisa waxaa ah alqisaasuba ah, qisaas baa lagu leeyahay. Wakadaa saasoo kale waxaa qisaastii lagu leeyahay cala almukrahi oo ra'da la kor dhabo, kii la qasbayna cala aladhari sida qowlka raajixa ah. Ee fa in wajabat idiyatu, diya hadday waajibto, ninkii ninkan laga dilaa wuxuu yihi dilkiina nama rabe diye isiiya, 100 geela ii keena. Geelii marka waa loo qaybin, 50 iyo 50 baa loogu kala qaybin.
Fain wajabad, hadday waajibto, adiyatu, diya hadday waajibto, wusicad, waa loo qaybinaya diyadii. Fain maarata fain kafaahu, fain kaafahu, hadduu u dhigmo, axaduhumaa midkood faqad, falqisaasu caleyh. Maarata nin iyo maaragtay wiil baa waxaa dilay aabihii iyo nin kalaa dilay. Kasoqaad yaa dilay? Aabihii iyo nin kalaa isla dilay. Marka aabba waan gaari doonaaye, walad iyo waalid, hadduu walad waalidku wax dilo, waladkiisa loo qisaasan maayo, mukaafi uma dhigmo. Ama addoon iyo ruux maarata xoraa wada dilay, ama gaal iyo muslim baa wada dilay. Marka qisaastii labadoodaba la qisaasan mahaye, yaa la qisaasan hayaa? Kasoo qaad aabihii iyo ninkii wiilka wada dilay, aabihii lama dilayo, ayaa la dilayaa? Kii kale kala qayb qaatee la dili ee wiilkiisa la dilay. Waayahay, laakiin aabihii diyaa laga qaaday, isaga qaybtiisa diyaa kusoo hagaagaysa. Waayahay, wakadaa maarata fain kaafa'ahu, hadduu u dhigmo, axaduhumaa, labada nine ninka wada dishay midkood baa u dhigma, faqad oo keligiya, falqisaasu, qisaastu, caleyh, cala lmukaafi, kaa u dhigmo yaa la qisaasana, kii kale lama qisaasan hayo. Walow akrahahu hadduu qasbo, walow akraha, hadduu qasbo, baaliqun baa qasbay muraahiqan, ilmo yar oo qaangaar ku dhow, facala albaaliqi alqisaasu baa. In qulna, haddaan nidhaahno camdu sabiy, sabiga kaskiisu camdun waay, wa huwa aladharu, waana qowlka xooga badan. Waa ilmo yar ba iskaba dhibada, ilmo yar baa toori u dhiibto kuray kuusan, waxaa tiri lacagtan ha ku siini, kaca ninkaa geli toorida ama cuntadaa sunta ugu dar, adiga in lagu arkaa diidantahay moogta, cuntadaa u sumee baa tiri matalan, ruuxii wuu dhintay, yaa la qisaasanaya? Ma ilmihii baa la qisaasan mise kii soo diray? Kii soo diraa la qisaasan. Waaya, culimadu waxay isku khilaafaan carruurtu waxay geystaan ma camdi ba mise waa khada, camdigoodu ma khada ba mise waa camdi, mise waa camdi ayay isku qabtaan. Marka qowlka xoogga badan madhabka shaaficiyada, ilmaha camdigoodu waa camdi waay, ilmaha camdigoodu waa camdi, kaskooda waa kas waay. Marka sidaas daraaddeed, maadaama kas cuntadii sun ugu daray ama uu ugu dilay oo bastoolad buu dhibay ama qori buu dhibay, wuxuu kac kusoo dhufo ilma yaroo 12 jir, 13 jira, intuu bastoolad u dhibay wuxuu kac hebel soo dil, isagaa la dili, kii amarka bixiyaa la dilaya. Waaya, walow akraha hadduu wax waalan waa saas oo kale, ruux waalan, walow akraha hadduu ku qasbo oo baaliqun mid qaangaadh ah muraahiqan, midaan weli qaangaadhin ayuu ku qasbay, dil buu ku qasbay, facala albaaliqi, kii maaratay qaangaadhay dushiisa, alqisaasu baa ah, qisaas baa lagu leeyahay. In qulna, haddaan idhaahno camdu sabiyi, ilmaha kaskiisu camdun kas waaye, wahuwa aladharu, waana qowlka xooga badan madhabka dhexdiisa. Waaya, ee walow akrahu hadduu ku qasbo calaa rami shaakhisin, wuxuu yihi meeshaa madow ee muuqata, shaakhiska wax soo muuqda, shaakhiska wax meel kaaga muuqda, wuxuu yihi waxaa ma aragta haa tooga buy. Kan amarka bixinaya wuxuu ogyahay inuu ruux yahay, kan wax tooganayana ma oga inuu ruux yahay. Maxaa talaa marka? Ya ninka askarigii baa wuxuu yihi masalan, ninka madaxda u ahaa wuxuu yihi waxaa maaragta toogo madow xagga socda ama xagga ka muuqda. Kan marka madaxda wuxuu ogyahay waxaas inuu ruux yahay, kan laakiin ma oga amarka la siinayo. Masaladaasay noqonaysaa waa midaas kale. Marka walow akrahu hadduu ku qasbo calaa ramyi shaakhisin, wax mudutuula madow oo meel ka muuqda, saa u muuqda, soo taagan, waa wax soo taagan, calima uu ogyahay almukrihu, kan wax qasbaya wuxuu ogyahay annahu isagu waxaa meeshaa ka muuqda ee ka taagan rajulu nin inuu yahay. Wadanahu wuxuu u maleeyay almukrahu, kan la qasbahayana muxuu moodayey? Sayidan, ugaar buu moodayay. Falasaxu, sida saxnimad badan, wujuubu lqisaasi, qisaas markaa waxay ku waajibaysaa cala almukrihi, kii wax qasbay keliya qisaasta lagu leehay, ila kan kale dilka ma ogeyne, camdi maahayn wixiise, kanaa camdi wixiisu ahaa moogtahay, kan wax qasbaya amarka bixinaya kaan waa qisaas lagu leeyahay. Walow akrahu hadduu ku qasbo calaa ramyi shaakhisin, wax meel ka muuqdo oo taagan ayuu waxaa toogo oo gan, calima wuxuu ogaaday almukrihu, kan wax qasbaya wuxuu ogyahay annahu waxaa meesha ka muuqdo rajulu nin inuu yahay. Wadanahu wuxuu u moodahayey oo u maleeyey almukrahu, kan la qasbayna, ra'da la kor dhabo, wuxuu moodayay saydan, ugaar buu moodayay. Fal asaxu, qowlka saxnimada badan waxa weya wujuubu lqisaasi, qisaastu waxay ku waajibtaa cala almukrihi laa cala almukrah, kii la qasbay maya, kii wax qasbay waa qisaasta lagu leeyahay. Aw amase calaa ramyi saydin, ugaadhaa tooga buu yihi, waa qasab, haddaad ugaadhaa tooga weyda adaan ku dili, saasaa lagu qasbay. Fa asaaba, xabadii u riday waxay ku dhacday rajulan, nin bay ku dhacday, falaa qisaasa, qisaas maa calaa axadin midnaba. Waa dilkii khada ahaa moogtahay, waa camdigi miyaa mise midkan waa khada? Khada waay. Waaya, maxaa yeelay waxaa la yidhi ugaadhaa maarata meesha socota inoo toogo, haddaad toogan weydaan adaan ku dili buu intu xabad la daba istaagay, xabadii buu kii ku riday qacdu ku siiyeyba, Ruux maarata meelaha mar ay ku dhacday. Marka labadooda midna qisaas dushiisa ma aha. Maxaa ruux inay dilaan umayna qasdin, ugaadh bay rabeen inay dilaan. Ya diya waa laga rabaa, diyat lkhata. Ya ha, labadooda diya bixinayaan, lakin waa loo qaybin. Aw amase calaa ramyi saydin, ugaadh inuu toogtuu maarata ku qasbay. Fa asaaba, wixii xabadii ay rideen ama warankii ama fallaadhi waxay ku dhacday rajula, nin bay ku dhacday. Falaa qisaasa calaa axadin, ruuxna qisaas dushiisa ma ah. Aw calaa sucuudi shajaratin, geedkaa fuul buu yihi, haddaad geedkaa fuuli weyda waan ku dili. Markaasuu fuulay, fazaliqa, wuu soo simbirixday, wuu soo dhacday, wamaata, wuu dhintay. Fa shibhu camdin waay. Ya nin baa nin daba istaaga, wuxuu yihi: geedkaas haddaad fuuli weydo, tiirkan haddaad fuuli weydo, rasaas baan kugu dhufan. Wuu fuulay oo wuu fantay oo wuu soo dhacay. Kii sii fananayaa soo dhacay ee islaha yaan lagu dilay. Markuu soo dhacay wuu dilay. Kan marka ma qisaas baan u qabsanayna mise diyaan u qasbanayna kan amarka bixiyey? Ya diyaan ku leenay. Maxaa waa shibu camdi, inuu dhinta muuna rabin, meesha inuu fuulo unbuu rabay. Marka in geed la fuulo qaaliban miyaa loo dhinta mise looma dhinto? Looma dhinto, sida qaalibka looma dhinto haddaan la ogeyn waayo, haddaan la ogeyn. Aw amase calaa sucuudi shajaratin, geed fuulitaankeed oo fazaliqa, markaasuu simbirixday oo wamaata, wuu dhintay. Fa shibhu camdin weeyaan. Waqiila, qiil baa wuxuu leeya camdun, qiil baa wuxuu leeya ninkan waa la qasbaayo, wixii waa camdi. Aw amase calaa qatli nafsin, naf dilkeed baa lagu qasbay. Haddaa waxaa la ruuxan dili weyda adaan ku dili, falaa qis ya ha. Aw amase waxaa lagu qasbay calaa qatli nafsihi, naftiisa dilkeeda. Waxaa la haddaa isdili weydo, bisoolada qabso, haddaa isdili weydo adaan ku dili, ya anaa ku dili, haddaa isdili weydo isdil. Markaasuu isku dhuftay, waa dhintay. Kii amarka bixinahayey wax qisaas ma lagu leeyahay? Maya, ruuxan isagaa isdilay, khiyaar buu leeyahay. Hadda lagu diidi karaa marka wuxuu dhihi karaa anuu isdili maayo, idil. Marba haddaan dhimanaya gacanta ina isku dili maayo, muxuu dhihi karaa? Aduu idil ama idaa. Marka hadduuba isaga isdilay, isaga istaala, isagaa ogolaaday. Aw amase calaa qatli nafsi baa lagu qasbay, falaa qisaas, qisaas ma jirta fil adhari, qowlka adharka ah. Ee walow qaala hadduu laha uqtulnii, idil, idil bui, wa ilaa qataltuka, adaan ku dili, ama idil ama aan ku dilo, waa labada mid mugta. Haddaad idili weydo adaan ku dilahaya. Faqatalahu, markaasuu dilay. Falmadhab, madhabku waxaa laa qisaasa, waladharu, qowlka adharkana laa diyata. Macnaa nin baa intuu maaragtay qori soo qaato wuxuu ku yihi: haddaad igu dhufan weydo adaan kugu dhufan. Marka ama ciidan buu wataa, wuxuu yihi: haddaad idili weydo ciidankaygana adigana ku dilaya. Waa dishay. Marka waxaa tahay adiga in maarata dilkan maaduun baad u tahay, madhabku siduu yahay, maaduun baad, idan baa lagu siiyey, fasax baa lagu siiyey. Marka aar dil intaadi lagu dili lahaa ninkii, qisaasna laguma haysto, diyana laguma haysto, qowlka adharka ah waa qowlka adharka ah. Ilaa ninkan idan buu bixiy. Qolana waxay leedahay culimada qowl kamida qowlka ka soo horjeeda, maya, sidiisaba dil idan ma galee, qisaas laguma le, diyaa lagu leeyahay. Qisaas laguma le, maxaa lagu leeyahay? Diyaa lagu leeyahay bay leeyahay. Walow qaala hadduu uqtulnii, idil, wailaa haddaad idili weyda qataltuka, adaan ku dili. Faqatalahu, amarkiisiibuu ku dilay, isagu u amray. Falmadhabu waxa weya laa qisaas, qisaas ma jirto. Wal adharu, qowlka xooga badana laa diyata, diyana laguma laha. Ee walow qaala hadduu idhahdo uqtul, dil, zaydan aw camran, ama Camar dil, labadaa nin mid un dil, labadaa nin mid un dil, haddaad dili weyda adaan ku dili waaya. Falaysa biikraahin, ikraah ma khiyaar baa la siiyey mogta ninka khiyaar bul marba haddaad khiyaar leedahay ikraah waa inagii soo marinay, mukrah talaaqan kusoo maray. Meesha waa inaynu khiyaar jirin, laakiin haddii khiyaar aad yeelan karto oo lagu yidhaha ama hebel dil ama hebel dil, ikraah meesha ma yaalla mogta waaya. Walow qaala hadduu idhaahdo uqtul, dil, zaydan, Zayd dil, aw camran, ama Camar dil, faqaala falaysa maaha biikraahin, meesha qasab ma aha. Fasl. Wallahu subxana wa tacaala. Meeshaan soo marino irbadda waxaan iloobay irbadaha waxaa yaryarka oo kale ama maarata waxa sida qaalibka haddii meeshii lagu celceliyo, kutubta qaarkeed shuraaxda ay idiin qorayeen oo maaragta lagu celceliyo ama meelo khatara, dilka camdigu isu bedeli karaa oo way ka duwan tahay. Waay, wallahu subxana wa tacaala aclam.